Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuucba hamarda ka yimaada xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah ciyaaryahan Farxaan oo kamid ah ciyaartooyda dalka soo maray kuwoodii ugu mudnaa, gaar ahaan gobolka Saaxil. Farxaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
So assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waxa waloo la bilaabo bisinkaa u horeeya. Waan ku salaamayaa saaxiib, waan kusoo dhowahay.
Okay Farxan, ugu horeyn dadka si ay kuu bartaan, bal magacaago saddexan, dhalashadaadii, xilliga dhalatay, goobtaad ku dhalatay iyo heerarkaaga waxbarasho iyo bartii aad wax ku baratay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Burco, balse markii aan ilaa adigu 6 jir meelahaas ayaan ugu soo wareegnay xaggan iyo magaalada Hargeysa, halkaasi oo aan ka galay dugsigayga ugu horreeyey, oon ka galay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Ilaa waxbarashadeydii aan kasoo gaadhay fasalka sideedaad, waktigaasi oo ay dhacday waqtiyadii dagaaladii ay dhaceen 1988, aan kasaa kaga qaxnay. Isla soo noqodkii waddanka lagu soo noqdayna, markii waddanka lagu soo noqday isla 1992-kii ilaa 93-kii ayaan xaggan Berbera soo kacay, halkaasi oo aan waktigaa shaqo ka helay ilaa intaasoo muddadii dambe o dhan aan saa ku joogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad Farxan, waan usoo noqon doonaa taariikhaha kale. Farxan, ugu horreyn waxaan jecelahay, maadaama barnaamijka Dhaxalreeb uu quseeyo taariikhda haliyadii kubadda cagta soo maray, si runtii aan u ururino taariikhdaas oo runtii tixraac u noqoto. Bal ugu horeyn waxaad runtii aan jecelahay, ciyaartooy kasta oo magac kubadda cagta ka sameeyey dee wuxuu soo maraa marxalado kala duwan oo yaraanimadii iyo heerarkii hoose ah. Bal waxaad noo soo bilowdaa ood wax yar ka tilmaamtaa waqtigaagii heerarkii biida iyo bartaad kusoo qaadatay.
Maxamedo, waxaan kusoo qaatay waktigii kubadda cagta. Horta sideedaba kubadda cagtu waxaan ahaan inay iskaga abuuran tahay ilaa yaraantaydii. Anigoo 6 jira ama 5 jira waxa aan joogay Hargeysa. Kubadda aad baan u jeclaa, xitaa khaasatan waqtiyadaa waxaan soo gaadhay waqtiyadii gobollada ay aada u ciyaari jireen, gobollada Waqooyi Galbeed, Togdheer, Boosaaso. Markaa waqtiyada rag badan oo waqtigaa kubadda ciyaari jiray oo gobolka Awdal u ciyaari jiray, gobolka waxaan ujeedaa Waqooyi Galbeed u ciyaari jiray, ayaanu run ahaantii jaar ahayn. Dabeetna anigoo inan yara ayaan raaci jiray marka ama ay alamiinteynayaan si aan alaabta ugu hayo. Marka ilaa waktigaa ilaa
Yaa ka mid ahaa ciyaartooyga yaa ka mid ahaa gobolka?
Waktiga ciyaartoyga waxaa kamid ahaa nin loodhan jiray, Allah u naxariistay, oon jaar ahayn, oon laba guroos ku xiga ahayn, loodhan jiray Cabdi Fiiryoome, oo iminka dhintay, Allah u naxariistay, oo 1978 kasoo bilow ilaa 83 wuxuu ahaa number 5 kii gobolka Waqooyi Galbeed. Waktigaas waa ninkii Diridhabe booska ka cidhiirsaday, booska bedelay markii dambe, macalin Diridhabe waktigaas.
Aad iyo aad. Farxan, haye, ku soco.
Markaas ilaa waktigaasba kubadda way ku abuurnayd. Waxaan ahaa kooxaha yaryar ee halkaa ka ciyaara, waxaan ahaa waa ku dayan jiray had iyo goor, ciyaar quna kaman maqlaan jirin, hobbigiisa ay ku abuuran tahay baan ahaa. Dabadeeto adigu waktiyada dhalinyaro badan baan isku wakti ahayn, aan isku fac ahayn, aan isku ciyaal ahayn. Dhalinyaradaas kolley rag badan baa dee tilmaanaa iminka, rag badan oo masab Somaliland ku leh oo uu ka mid yahay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka taariikhiga ah. Marka anigoo stand markaa dugsigii dhexe ah.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, ayaad isku waqtigaas soo wada qaadateen heerarkii biida miyaa?
Haa, ka mid buu ahaa raggii aanu soo wada qaadanay. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, aanu raggaan isku fac ahayn oo weliba rag badan oo kale aan isku galaas aan waxaan isu dhaweeyey, Yaasiin Aabayaroo kale iyo rag badan oo iminka ciyaartooyga dee caanka ah Somaliland. Dabadeed muddadii waktigii aanu qaxnay ee dagaaladu dhaceen ilaa adigu 89, 90 ayuun baan kubaddaydu ay usoo dhaweyd heerka labaad. Dabadeed waxaan ka wada ciyaari jirnay Cabdikariin Axmed Moogo kale, waxaan ka mid ahayn koox kubadda cagta ah oo meel aanu qaxnay oo la odhan jiray Kama Bakor waxaanu la ciyaari jirnay Xabashida. Xabashidii baan la ciyaari jirnay. Waxaan kaloo la ciyaari jirnay niman badan oo naga waaweynaa waqtigaa dee waa yarag ahaa, ay kamid ahaayeen rag badan ay kamid ahaayeen Gaabuush nin la yidhahdo kale iyo Miday iyo rag badan oo noocaasa. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin kaloo isaguna iga weynaayo waktigaas aan walaalahayn oo waktiyadii kubadda cagta ee waktiyadii dagaaladu dhici doonaan ka horba ahaa dhalinyaradii u sharaxnayd inay gobolka mudato, gobolka Waqooyi Galbeed mudato, Cali Dhooqaa la odhan jiray, kole dadka wada garanayaan.
Aad iyo aad.
Ninkaas oo aada iga caansanaa oo isaga laftigiisa kooxda kale oo raggan dee la ciyaari jirnay ayay ka mid ahaayeen. Marka aniga Cabdikariin inta badan
Farxaanow, waayahay. Farxaanow, horaan ugu soconaynaa. Bal waqtiyadaas aad heerarka yaraanta biida marxaladaha aad soo socotay, yuu ahaa childhood idolkaaga ama qofkii aad ku dayan jirtay markii aad yarayd, aad socon jirtay marun la ciyaar ama marun ka dhinac ciyaar?
Wallaahi raggaasi way badnaayeen, laakiinse ninkii aan aada u jeclaan jiray
Hal qof baan jeclay inaad soo qaadato.
Halkii qof een aada kubaddiisa u jeclaa een dooni jiray inaan aada ugu daydo waxa uu ahaa ciyaartoyga Somaliland, soo maaha?
Sax.
Waqtigaa ciyaartoyga Somaliland ahaa, waqtigaa yaraa ninkaan ku dayan jiray waxa uu ahaa nin la odhan jiray oo adigu aan kubaddiisa aada u jeclaa, wuxuu ahaa nin la odhan jiray Shakuur, Shakuur oo u ciyaari jiray gobolka Waqooyi Galbeed.
Ciyaaryahan Shakuurkii kamid ciyaartoyga xulka gobolka 1984 kusoo guuleystay koobka gobolada.
Ha, kaas waktigaas oo 1994 aan taageero u ahaa, uu dhaliyey goolkii ay ku qaadeen gobolka Waqooyi Galbeed koobka ay ku xalaashadeen waktigaas.
Waqtigaas yay ka qaadeen? Cidda ka qaadeen ma xasuusataa?
Jubbada Hoose ayay ka qaadeen. Hargeysaan joognay waktigaa anagu, laakiin halkaasaan ka taageerino, rikoorka ayaanu dhegta ku haynay. Waxaan ahaa taageerayaashii Hargeysa sida fiican u dabaaldegan ka mid ahaa waktigaa.
Farxan, waqtigaas si fiican baad u xasuustaa? Waqtigaas waxay ahayd 1984, waqti aad u fog bay ahayd. Ma si fiican baad u xasuusataa?
Waayo, si toosan u xasuusan, standard six baan ahaaba, si fiican baan u xasuusanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxan, waxaa kaloo igu maqaalaa ya
Haddaan kaa yar dhex galo, Maxamedow, ciyaarta semifinalka, ciyaar haddaan wax kale kuusii sheegan, kusii tuso, ciyaarta semifinalka waxay kusoo mareen gobolka Bay oo gobolka Bay baa la odhan jiray mogta, oo waxay ahayd Baydhabo, oo gobolka Bay baa la odhan jiro.
Sax.
Semifinalkii gool iyo goolkan isagaa waqtigaa isla goolkaasna isagaa dhaliyey.
Aad iyo aad. Marka ninkaasaa ku ahaa qofka aad role modelka ku ahaad jeclay inaad marun sidiisa u ciyaarto ku dayato.
Ha, Cabdishakuur buu ahaa.
Aad iyo aad. Farxan, kadib waa laga soo gudbay marxaladahaas yaraantii biidii heerarkii, adigaa ciyaartoy noqday. Kooxdii kugu horreysay heerka koowaad kala qayb qaadata seereeda kooxdee bay ahayd? Yaase waqtiga aad koox noqoteen?
Kooxdii koowaad een heerka labaad, heerka koowaad kala qayb galo waxay ahayd Heerka koowaad aan kala qayb galo waxay ahayd koox la odhan jiray 1991, koox la odhan jiray 31-ka May.
Heerka koowaad.
Lixdii sideeddii kooxood ee Hargeysa koowaad ee ka samaysmay ayaanu ka mid ahayn. Markaanu waxaan ahaa kooxdii la odhan jiray 31-ka May. Waxaanu ka wada mid ahayn maayarka taariikhiga Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Gacal oo wasaaradda ciyaaraha agaasime ka ahaan jiray.
Sax.
Waxaa kaloo isna ka mid ahaa Mustafa Cirid baa ka mid ahaa, Iid Ciisa ka mid ahaa. Raggii waktigaas aanu inkastaanu dee da'yar ahayn, haddana raggaan la ciyaaranay dee kooxu waayaara ku badnaayeen. Haddana waktigaygii koowaad een kala qayb galo, waayo waxaan la ciyaarayey kooxo waaweyn oo khatar ahaa oo ay ka mid ahayn Onkod, Batroolka oo ay u ciyaaraan Allah u naxariistay Mukhtaar Xamiro, waad garanaysaa, oo waktigaa u muuqday professional, murqihiisa iyo jidhkiisa iyo physicalkiisa aad yaabaysay.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa Onkod oo u ciyaaro nin weeraryahan halis ahaa oo Jibriil Sambaloshin la yidhaahdo. Waxaa kaloo la ciyaari jirnay qolo la yidhahdo Al Nasar ay u ciyaari jireen ninaan walaalanay oo Cali Dhooqo la odhan jiro, difaac uga ciyaari jiray, Weli Axmed Xaawo Gaabuush, nin nimanka xildhibaan golaha deegaanka kusoo baxay oo la yidhaahdo Yaasiin Cumar Yare, rag badan oo noocaasi.
Waayahay Farxan, haddaan hore ugu soconno, Farxanow, waqtiyadaas Hargeysa aad ku soo qaadatay, kooxdaa la soo qaadatay, ma xasuustaa ciyaartii kugu horreysay eed garoonka gashay adigoo seereeya iyo kooxda aad ka hortimi?
Ha, ciyaartii koowaad aan garoonka galay waxaan ka hor nimi waxay ahayd waktigaas ayay ahayd ciyaartii koowaad waxaan la ciyaarnay Batroolka. Anagu waxaan run ahaantii ahayn dhalinyaro da-yar, Batroolkuu naga waaya aragsanaa. Ciyaartaas ayay ahayd. Ciyaartaasna waxaanu la ciyaaranay koox uu kabtan ka ahaa Mukhtaar Xamirow, Allah u naxariistee. Mukhtaar Xamirow baa ku jiray, nin Bacow la odhan jiray baa ku jiray. Ciyaartaa waana laga guuleystay, laakiinse waan xasuustaa waa goolkaygii koowaad een heer koowaad ka dhaliyay ayaan ka dhaliyey maalintaa.
Goolkii koowaad ee aad seerada dhalisay ciyaarta?
Goolkii koowaad ee aan dhaliyo, iyadoo weliba aan ka dhaliyey weliba Mukhtaar Xamiro oo difaac yahan Difaac weeraryahanadu aada uga baqaan uu ka mid ahaa. Fursad wanaagsan oo aan ka helay goolkaas weli waan xasuustaa, farxaddiisii ilaa iminka waan xasuustaa.
Waay Farxan, Mukhtaar, markii Berberuman moodaya inaad Berbere isku barateen oo Berbera isugu horreyseen, shawana hore soo taqaaneen.
Ha, horaan isu soo maray, inkastoo waqtigaa dee aan anigu nin yar ahaa, run ahaantii ka yaraa, dee iga wanaagsan, iga professionalsanaa.
Waay Farxan, reer Hargeysaad ahayd, xilmaad magaaladii Berbere usoo wareegtay markaa?
Waxaan usoo wareegay 1991. Horta Maxamed, waan ka yar faa'iidaysanayaa Maayir Cabdikariin oo run ahaantii haddaan ku yar noqdo kooxdaydii 31-ka May, Maayir Cabdikariin oo waqtigaa laftigeesaba u muuqday inay kusoo jirto sifo ama ay ka muuqato hal abuur waqtigaas oo aad garan karaysay, annagoo isku facahanay haddana aad dareemi karaysay inuu ku sifaysnaa nin u yacni hal abuur leh. Horta anoo ka faa'iidaysanaya halkan waan uga ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay wax kula, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshaas si wanaagsan ee ummadda intaa le ku igmatay, annaguna waan ku garab taaganay halkaas. Maayarada kale ee allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kaloo uga ducaynayaa inaanu noqonin, Maxamedo, waxaa la yidhi nin tunkiisa ka dhaashtay tagoogtiisa ma oga. Insha Allah inaanu noqonin nin tunkiisa ka dhaashtay tagoogtiisa aan ogeyn, inkastoo maayaradii.
Waaye Farxaan, waan ku soconaynaa ducadaas iyo talooyinkaba waa gadaal baan marsanaynaa.
Sax.
Farxan, magaalada Berbera markii aad timi, ila wixii barnaamij kubadda cagta uu quseeyaaye, sidee kugu suurta gashay markiiba inaad haddana la qabsato iyo kooxdii kugu horreysay ee Berbera aad u ciyaarto?
Wallaahi Maxamedow, isla 92-kii, 93-kii markii aan tegey Berbera, shaqaan ka helay. Markii shaqadii aan helay kabacdi, adigu Berbera waktigaa kubaddu kumay badnayn, kooxa yarar baa marmar ciyaari jiray, waan soo daawasho tegi jiray. Dabeeta adigu ilaa 94-kii ayaa kooxo waxaanu isbaranay, dhowr inan baanu isbaranay oy ka mid ahaayeen run ahaantii saaxiibkayga aada ka weynaa ee Ticid. Ticid baanu isbaranay, raggii aanu isbaranay ka mid ahaa. Dabadeet adigu inta badan shaqooyin iyo fiilalyo waxaanu bixi jirin baan haleeli jirin. Adigu 95-kii ayuun baan garoonka la galay nimankaas aanu oo waktigaas oo aanu u ciyaari jiray koox oo ay ka mid ahaayeen Ticid ka mid ahaa, Yagar ka mid ahaa, Ina Xamari, Raa'id, rag badan oo noocaas ka mid ahaayeen, Saleebaan Daahir.
Kooxda maxaa la odhan jiray markaa?
Ya.
Maxaa loo jira kooxda?
Kooxda waxaa la odhan jiray adigu koox waktigaa kooxi may jirin, laakiin isla waktigaas ayaanu waxaa aasaasmay kooxo ayaa aasaasmay. Dabeedna kooxdii ugu horreysay ee aan u ciyaaro waxaanu ahayn dowladda hooseanu ahayn, dowladda hooseanu ciyaarayno, aniga iyo Saleebaan Daahir, Xinagood, Budde Gahayr, Goolhaya Cabdixakiin Kobra, Xuseen Cabdi Axmed Ticid, Cabdirasaaq Cadleef, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cadleef, rag badan, Maxamed Suufi, rag badan oo noocaasaanu ahayn. Dabadeeto waxaa samaysmay lix kooxood, lixdii kooxood ayaanu ka mid ahayn. Marka waktigaas ayaa iigu hor ayaa iigu hor.
Waayo Farxan, Kooxda dowladda hoose, aan kooxda dowladda hoose waxay ahayd kooxdii 95-kii sida sanadkaa sheegtay, sanadkii ku xigaba kooxdii horyaalka ahayd bay ahayd.
Sax.
Jinac Bixi baa isna kabtan idin ahaa. Kooxdaas markii la ururinayay iyo Saleebaan Daahir iyo Foodcadiyo rag aad u culus baa kooxdaas ku urursaday. Bal kooxdaas sidii la isugu keenay iyo fikraddii ka dambeysay iyo bal sidii intii soo laacib isugu yimaadeen, bal noo yar taabayadana.
Maxamedow, waktigaas aanu isu imanaynay, horta Jinac Biixi oo kale wuxuu ahaa kooxihii dekadu ahaa. Jinac Biixi muu ahayn dowladda hoose, dowladda hoose waktigii dambe u ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waktigii hore, aasaaskii hore, bayskii hore, waxaanu ahayn aniga iyo Ticid iyo Saleebaan Daahir iyo Budde Gahayr, Xinagood, Cabdixakiin Kobra, Cabdirasaaq Cadleef, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cadleef, markaas iyo Maxamed Suufi oo run ahaantii noo ahaa tiir dhexaad oo nagu soo xidhayba oo qalabkii wax walba xitaa dowladda hoose nooga soo qaaday. Waad garanaysaa waqtigaa qalabkii wax walba way adkaayeen. Marka waktigan dambe ayaa raggan culisay, Maxamedow, ay kusoo biireen. Waktigaas waxaanu ahayn sidoo kale waxa iyaguna aad oo nala barbar ahaa naadiga dekedda. Jinac Maxamed Biixi Mire wuxuu kabtanu ahaa naadiga dekedda. Waad xasuustaa mar malne waxay ku ciyaari jireen deris wada cas ayay ku ciyaari jireen.
Waaye Farxanow, waxaan xasuustaa waqtigaa dowladda hoose aad ahayd, anagu garoomada maanu soo gelin runtii. Waxaan xasuustaa inaad waqtigaa garoonka kusoo geli jirtay inaad baal tuuya ahayd, markii dambena aad ahayd weeraryahan sagaalo afka hore ka ciyaara.
Sax.
Waxaa kaloo ogahay at the same time inaad haddana gool wala ahayd, weliba goolka si fiican u yaqaana. Maxaa kuu suurtageliyey inaad intaasoo boosashan Aad ka ciyaarto markii hore adoo two ah, markii dambe weerar noqotay, haddana goolka aad ku fiicnayd, bal iyadana la wadaag.
Horta Maxamed, run ahaantii qofku hobby buu leeyahay. Kubadda waxaan inta badan la ciyaari jiray, waxa horta ii suurtageliyay inaan goolka barto, waxaan inta badan la ciyaari jiray dad iga waaweyn waqtiyadii hore dee bayskii hore dee bays ahaan carruurnimadii. Dabadeed waxay ku odhanayaan dadkaa waaweyn, "Waryaa, horta goolka noo hay." Dabeed taas ayaa suurtagelisay markaa goolkii inuu ilaa waa dee caqabadii hortaalay bay ahayd, markaa inaan xariif noqdo goolkii dee aan dee xirfadiisii yeesho. Difaacoo kalaa yimi waktigan anagu aanu soo gelinay garoonka, muddo badan maan ciyaarsanayn. Horta anigu booskayga asaasigii dee weeraryahan buu ahaa, oo talentkaygu dee weeraryahan buu ahaa. Ninkan korin ninkan ku dayin jiray dee Shakuur buu ahaa, Shakuurna weeraryahan buu ahaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan alaminto badan maan lahayn. Marka waxa ii suurto gashay ninka weeraryahankana kolley markaa adugu calaa kulli xaal waxaa ii suurto gashay in Salebaan Daahir oo run ahaantii markaa noogu weynaa yidhi, "Farxaan, xaggaad ka ciyaari?" Dabeedna waxaan ku uri, anigu baal baa haaf baaban idin hayn, si aan yacni aniguna alaminto badan u helo. Booskii baaba Maxamed, aniga laftigaygii dee aniga laftigaygii filan waa igu noqotay, booskii baaban ku fiicnaadayba isna. Sidaas ayay iigu suurto gashay markaas.
Iyo waqtiga Iyo waqtigaasoo laga yaabo dee boosashanadan kale in lagu fara badan yahay weerarka iyo dhulkan.
Ya. Run ahaantiina weerarkana waa lagu fara badnaa, rag badan oon ka ciyaari karaynin oo ay ka mid ahaayeen Tuule Axmed Yaasiin ama Boqor Tuule oo kale ayaa afka hore booskayga oo kale nine ka ciyaari jiray. Labada baal waxa ka kala ciyaari jiray, Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Cadleef iyo Xinagood. Sidaas daraaddeed markaas imay suurto gelaynin inaan de raggana meesha garoonkana way kaga soo horreeyeen. Run ahaantii markaana strangerna waan ahaa, marti baan ahaa moogta. Marka Markaa inaan halkaas kusoo booskaas kusoo baro ragga dee horta marka hore.
Marka waanaad kasoo bilowdo. Waa loo baahan yahay. Farxan, waqtigaas horyaal baad noqoteen, labadii sane isku xigayba waxaad ku guuleysateen inaad labadii horyaal isku xigayba aad qaadaan waqtigaas. Bal ka waran dareenkaagu siduu ahaa?
Wallahi dareenkaygu aad buu fiicnaa wareeggii hore. Run ahaantii wareegga ugu horreeyey, Maxamedow, horta aan ku kala saara ee wareegga ugu horreeyey ayuun baan anigu dowladda hoose ahaa. Wareeggii dambe dowladda hoose ku guuleystay, Caafi baan markii dambe u gudbay. Aan markaa intaan waan soo gaari doonaa taariikhdaas. Marka
Ha, ma horyaalka horun baad la
Horyaalka horun baan la ahaa oo weliba Maxamedow waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Suufi kabtan baanu dooranay kabtannimada. Markii wareegga la bilaabay baanu kabtannimada dooranay moogta. Dabeeto Maxamed Suufi baa gurigiisii baanu fadhiisanay, aan ku shirnay kabtannimadii baanu. Dhowr nin baa isu soo sharaxay. Nin fani ahaayo Axmed Maradona la odhan jiray, waad garanaysaa kolley, ayaa isaga laftigiisa waqtigaa maalmaha dambe nagu soo yaro biiray. Dowladda hoose waxaa haystay nin adeer rum ahoo Deyr baa la odhan jiray, Allah u naxariistee, Maayer Deyr, waad garanaysaa kolley. Dabeed Saleebaan Daahir baa hadlay oo run ahaantii noogu weynaayo. Saleebaan baa yidhi, "War kabtanka yaanu ka dhignaa, kumaa sharaxan?" Kumaa sharaxan buu yidhi. Dabadeeto intaan la wada hadal bu Maradona soo boodo, wuxuu yidhi, "Anaa sharaxan." Dabadeetna wuxuu ku yidhi, "Waar ma adiga, waar adiga kaa dhigan mayno." Saleebaan Daahir baa ku yidhi, "Waar adiga kaa dhigan mayno," moogta. Markaasuu yidhi, "Warniyo," weli kelmad baan xasuustaa, ninkaas nin faniyo ahaa moogta. Wuxuu yidhi, "War kabtanimada anaa u sharaxanoo malaa ima garanaysaana," buu yidhi. "Hadda odayga dhan baan la qadeeyaa," buu yidhi, "odayga dhan ayaan la qadeeyaa."
Waa maayarka. Waxaad u ciyaaraysaa dowladda hoose dee.
Waa dowladdii hoose waxa u ciyaaraysaa, anaa hoos joogtaan buu ujeedaa moogta. Kabtanimadu markaa doonayaa dee.
Dowladda hoosena maayarkii baa la qadeeya.
Odayga dhan baan la qadeeyaa, odaygan dhan ujeedaa waa maayarka minis moogtay, wax walba qadadan kaga dhaadhicin karaa buu leeyahay yacni dee ya.
Si fiican baan u fahmay.
Adigu
Farxan, kooxda horyaalka ah.
Adigu aan kuu dhameeyo, Maxamed, oo intaa aan yaro dhameeyo kabtanimadii. Adigu calaa kulli xaal markii dambe anigaa lay calaami saaray inaan kabtan noqdo waqtigaas. Dabeedna saas ayaanu koobka ku qaadnay. Anoo kabtano aada u faraxsan baan guddoomay maalin maalmaha ka mid ah. Markaas kooxdaasi berigaas saas ayaanu ku hananay koobkii ugu horreeyey ee horyaalka ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera.
Waayo Farxan, kooxdaas horyaalka ahee ciyaartooyda qiimaha badan joogeen, Salebaan Daahir marka la eego, Xinagood, idinka la Bidiga hayd, ragga noocaasi joogeen aad ka midka ahayd, maxaa sababay haddana Caafi inaad ku biirto oo sanadkaas sidan ogaa la ururinayay oo aada u tamar yarayd?
Wallaahi horta Maxamed, waad ogsoontaho nin waliba saaxiib Dadku way dee saaxiib guud waa la waday, saaxiib gaara baa jira. Marka wallaahi run ahaantii rag badan oo aanu saaxiib ahayn oo ka mid ahaa Cabdirasaaq Cadleef, allahuma salli calaa Maxamed. Waktigaas waad garanaysaa naadiga Caafi qaabkii ku aasaasantay. Waxay ku aasaasantay shaqaalaha ayuunbaa ciyaaray. Dabadeeto shaqaalaha oo ay ka mid ahayn macaa Dhakhtar Cabdiraxmaan iyabaa ciyaarayey, nin Allah, nin Maxamuud Ciga la yidhaahdo oo maamul u ahaa, Cumar Stelal, Cabdirasaaq Dhogor, allahu naxariistee, Cabdirasaaq Cadleef, rag badan oo noocaasa. Dabadeeto waxaa nagu sababay Cabdirasaaq Cadleef oo aan isku koox ahayn, saaxiib gaarana aanu ahayn, aniga isaga Jeceliyo ayaa nagu sababay. Markaa Cabdi Xandoon baa isna oo isagu ciyaar wax ciyaartooy Cabdi Xandoon iyo Cabdirasaaq Cadleef iyo ku jiray. Cabdi Xandoon laftiisu haliyey buu ahaa, haliyey qaaliya buu ahaa. Dabadeeto Cabdirasaaq Cadleef ayaanu wada tashanay. Dabadeeto aduu kooxdii dee dowladda hoose waxay noqotay laacibi ciyaartoy fara badan oo culus baan noqonay, oo dee ciyaartoy ahaan tay ahaan fara badan baan noqonay. Marka waxaanu isla yaro qaadanay in dee aan si aanu koox kale u anfacno in aanu isla kaashano. Isna Yagadh Ciise oo isaguna ka mid ahaa kooxdan naadiga Dekedda ayaa isaguna nagu soo fikirkii nagula soo biiray inaanu koox kale oo kooxahan kale dee si tartanku dee kooxugu bataan aanu dee samayno. Ayaa waxaanu ku taageernay kooxdaas oo waqti maalinta maalmaha dee aada u jilicsanayd inaanu soo adkayno si ay uga mid noqoto kooxaha dee degmada ka ciyaara ee heerka koowaad. Sidaasi ayaan wax cilada ama wax xumaan ah oo dee nimanka waaweyn oo iga wada waay aragsanaa run ahaantii ee kudayashada mudan na kala dhex yaallay may jirin. Sidaas unbay ayuunbay ahayd un sidii aan kaga yaro wareegay aan ugu wareegay kooxdan Caafi.
Aada iyo aad waayahay. Kooxdii Caafi bal 2-1 aynu ka taabano. Sanadkaasaa tagteen, sanadkaa halkaad ka gasheen, sanadkii kusii xigay bal iyadana runtii kooxdii Caafi iyo waayaheedii iyo waktiyadaas bal iyadana xoogaa yaro guud mar.
Naadiga Caafi oo ahaa naadi taariikhi ah oo Somaliland ka tilmaaman, waxaanu ahayn inteedaasaanu ahayn. Wareeggii ugu horreeyey waa wareeg isla wareeggii labaad ee la qabto oo ay ka mid ahaayeen kooxo aada u cadcadi, ka mid ahaayeen kooxda Fishariska oo kale oo rag aada u cadcadi oo Cabdixakiin Kobra goolka u hayey, Isuduwa Shaafici ciyaarayey, Naasir Xasan Aadan oo haliyey ciyaarayey, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Axmed Shodhe ciyaartoy ciyaarayey, Faysal Dhooq, rag badan oo noocaas ay ciyaarayeen. Allahuma salli, Dekadoo kale oo adkayd, dowladda hoose oo dee anaguna aan ka tagnay laakiinse sii adkaatayba. Markaas waktigaas waxaanu adigu calaa kulli xaal ka gallay run ahaantii kaalinta labaad oo dowladda hoose unba hal dhibic nagaga qaaday. Weliba waktigaas oo aan run ahaantii dee dowladda hoose marmar aan xagga hore yar markan waa lay bartay ciyaar horta ayaa laygu yaro bartay. Ciyaartaasi waxay ahayd maalin aan ka wareegay dowladda hoose, Maxamedow, aan kaa yar dhex galee.
Waanu soo noqona taas, Farxaana, way caamasantayso xagga dambaan gelaynaa sheekadaas oo sheeko xiisa badan.
Marka adigu marka kaalinta Kaalinta labaad baanu ka galnay waktigaas wareegaas, iyadoo weliba aan jaayisada gooldhalintana waktigaas xinagood igaga qaaday hal gool oonu kala lahayn 8 gool iyo 9 gool kala yeelanay.
Okay, maxaad markaa kula guuleysatay kooxdii Caafi markii dambe wax koobaba?
Caafi waxaan kula guuleystay laba koob. Waxaan kula guuleystay koobkii 98 oon isla markaa jaayisada anigoo weliba labadaas sannadoodba ku tilmaanaa kabtanka kooxda ayaa waxaan kula guuleystay.
Farxaan, haddaa ku daran kii berigii wasaaraddu annagana dekada guddoonsiisay, ku daran kaas lamidnu qaadin.
Maxamed, koobka waanu qaadnay dee anagaa lahayna, waa iska caadiyaya. Sawiradii baan kuusoo gudbinaya dee waan koobkaas dee wasaaraddu baa yar kala qaybsantee koobkaa run ahaantii dee.
Wasaaraddu waa tii dekada siiso, waa idinka qalad galay, ciyaartoy ciyaarsiiyo saddex dhibcood.
Maxamed, kaasi 99
Koobkiinii sanadka hore aad qaadeen.
Kaasi 99 buu ahaa dee iyo muuji 2000 waxbuu Aduu calaa kulli xaal laba koob baan kula guuleystay anigoo waqtigaa kabtan ahaa, weliba jaayisada gooldhalintana ku qaaday 11 gool ayaan ku qaaday jaayisada.
Ku soco.
Waan xasuustaa jaayisada gooldhalinta.
Waay Farxan, barnaamijku wuu dheer yahay, wax badan baa gadaal nooga dhiman. Labada kooxeeda qaaligaa la soo qaadatay ee qiimaha badan marka laga yimaado, kooxdii taariikhda fiican iyo rikoodhada fiican ee aad kale oo xasuusto iyo isbeddelka aan ka sameynay weligeed aan koobabka qaadi jirin ee rafaadka koob la-aantu ka haysatay ee dekada xilligaad kusoo biirtay iyo bal waayaheedii kooxdii dekedana iyadana bal.
Isla waqtigaas naadiga Caafi aanu ka tag ayaa waqtigaas waxaa dhacday horta niman badan oo horta halkan waxaan ka xusayaa aan soo yaro dhaafay niman badan oo waqtiga Caafi aasaasay oo halkan ka salaamayo nagu mahadnaqayo oo ay ka mid ahaayeen Cabdikariin Cadaan Cabdi, xoogayaha dowladda hoose, Ceeri Gaabo, Allah ha u naxariiste. Waxaanan u ducaynaya Cabdikariim Axmed Maxamed Cabdikariim Axmed Kijin, rag badan oo noocaasi oo kooxdaas aasaasaya lahaa. Horta halkan waan uga mahadnaqayaa. Isla waqtigaas maamulkii iyo nidaamkii waxaan Xuseen Cabdi Xasan, waxaan kaloo magacaabay Doctor Cabdiraxmaan isla waqtigaas.
Maxaa mahadnaqo dhan gadaal baan kaa siin doonaa, ku soco horta barnaamijka.
Markaas waqtigaas oo Caafi, naadiga Caafi uu baaba'ay oonu yar kala tagnay, ayaa inagii dee isugu nimi kooxda naadigii Dekedda oo ka haraadanaa wax kooba, dhaqaalo badanna ka bixi jiray, wax koobana ka haraadanaa. Maxamedow adiga, Maxamedow adigii garanaya, waxaynu dee koob dul dhignay oo adiga garanaya isla 2000. Isla 2000 inagii sameynay kooxda. De run ahaantii kooxda adiga waan kugu nimi, seniority-ga waad naga lahayd adigu, kooxda adiga kugu nimi oo kulacaan kugu nimi. Inagii koobkii ugu horreeyay qaadnay ee ugu sii koobabkaad ka tilmaaman, koobabka koobkii ugu xamaasadda badnaa buu ahaa waqtigaas aynu koobka loolan adig inaga dhexeeyey koox la odhan jiray Aljaasiya oo u badnaa ilmo Cawaandi. Adiga garanaya waxaanu kaga qaadnay dres baan ka xasuustaa, wallahi waan xasuustaa, dres Jarmal baynu ku ciyaarnay, dreska Jarmalkan ku ciyaari jirnay. Raggii aan xusaya kooxda waxaa ka mid ahaa adaa ka mid ahaa, Ticid baa ka mid ahaa, Kulacaa ka mid ahaa, awal goolka Farxaan baa ka mid ahaa, Naasir. Koox aada u wanaagsan baynu hayn oon xasuustaa koob.
Cabdiraxmaan Afindhoodka nin la odhan jiro reer
Afar Indhood, Afar Indhood baa ka mid ahaa, wallahi waa xasuusantahay. Nigro oo waqtigaa isagu laftigiisa cusub oo waqtigaa garoonka baynu soo gelinay, waad xasuusantay Maxamedow, oo ciyaarihii ugu hor Nigro.
Waxay moodayaan nin yara waqtigaa inuu ciyaarayo koobkaa inala qaaday, u sheeg.
Nigro wuxuu ahaa weliba baaskii goolkii koowaad ee aynu dhalino ayaan kubad baal ka soo xarooday, kubad fiican baan usoo jebiyey, sideedu u raaciyey, goolkii koowaad isagaa inoo dhaliyey, waan xasuustaa wallaahi.
Sanadkaas horyaalka
Cumaara ka mid ahaa, Cumaara laftigiisaa ka mid ahaa.
Cumaara seniorku waa weliba.
Senior buu ahaa raggan meesha ugu nimi, aan meesha ugu yimi ka mid ahaa.
Haye, ku soco sanadkaas taariikhda sanadkii ku xigay.
Sanadkaas sanadkii ku xigay sanadka si taariikh badan buu ahaa, waan xasuustaayoo sanadka saddex koob baa baynu dekeda dulgeynay. Markaasaa waan xasuustaa maalin xaflad aynu dhignay, Cali Xorxooliyo, war meelahan iga soo gurtaan buu yidhi, u kala garan waayeba, war nin malaha meelahan iga soo gurtaan buu yidhi, bahalada koobabka dee sidan si maahe ya.
Meesha maar cidila ciyaarin.
Meesha miyaan ragbadi la joogin? Markaasaan nidhi rag waa haliyey raggan. Waan xasuustaa maalintii habeen waktigaa horta fursad fiican baynu beriga ka faydin beriga sportigu niyo Maxamedow, kubadduna waa ka tayo badnaa, dadkuna waa ka wanaagsanaayeen, kubaddaynu ciyaaraynay quruxdeeda oo adiga dee garanayaba.
Si fiican.
Markaa waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oo ciyaarahaas ay socdeen, waad garanaysaa, naadigii dekeda aanu ahayn dabadeeto Allah u naxariistay Mukhtaar Xamarow ayaa kooxda Aljaasiya difaac uga ahaa oo dhex kumarada dee, dhex kumarad oo waxaan ku dhahda shaaftadiisa iyo alaabtiisa iyo wixiisa garanaysa dee. Mukhtaar Xamarow waanu siyaro mudannay, anna sagaal baan ahaa dee, waad garanaysaayo ninku dee shaaftadiisii waad garanaysaa, bahal dee shaafto halisuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid oo aynu ismari weynay baan garanayaa, aan dabadeeto dee laba jeer markaan dee uusa soo tuuraan, markii dambe muraayad haad samaystay, aan sii dee lafahaaga oo ku xaadhan. Maxamed, inaad xasuusantahay in kale mooyaane, ninkii Mukhtaar Xamarow anoo iska taagan ayuu laad igu dhuftay, laad buu igu dhuftay. Dabadeetna aniguna ilaah u naxariistee ninkaasi, dabadeeto laadku igu dhuftay baan ana dee sensitive baan ahaayo, dareenkayga kacsanaa, dee ninkii dagaal baan ku qaadayo, dhowr jeer baa leglegdoon sabaaxadeeyo, siidhigii baa la qabtay oo la joojiyo halkii ciyaarta. Adigu haddaan soo yara gaabiyo ciyaarta, waa tii aynu dii ka badanay, 1-0 baynu kaga badanay. Inagoo dabaaldegan oo isku urursan ayaa waan xasuustaayo Mukhtaar Xamarow dhagax soo qaaday oo halkaa dhabarku kaga dhuftay, bug. Daba dadkuna crowd bay meesha haydo, buuq bay haydo. Dabadeedu maan sir eeg mise waan garanayaa ninkii saasumaan u eegay, mise adiga laftigaagaa sidii eri Farxana, waa kan ku dhuftay inta adaa eriyadayba. Maxamed, inaad xasuusantahay kale mooyaane.
Si fiican baan u xasuustaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu
Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Farxan, sanadahaas waxay ahaa runtii sanado dahabi ahaayeen oo runtii kooxda dekedana taariikhda koobabka aynu garoonkii Ilaahay ha u naxariista Xasan iga buuxinay, taariikh fiicanna kooxda dekeda aanu ka xidhnay runtii oo aan runtii la ilaawi karin. Farxan, inagoo hore ugu soconna barnaamijku uu dheeryahay, ciyaarihii gobolada ayaa la tegey sanadkii ugu horreeyey ee tijaabada, kii labaadna waad ka qayb gashay. Bal waxaad nayaro dulgeysaa ciyaartii Laascaanood Iyo gobolka Saaxil, bal jawigeedii iyo goolasha sida u dhasheen iyo bal nadulgeedana.
Allahuma salli calaa Maxamed. Sanadkaa 2002-dii waa waktiga ay sida rasmiga u furmeen ciyaarihii gobollada. Waktigaas waxaynu ku tagnay halkanaynu ka tagnay raggii haliyadii, 16-kii haliyey ee ka soo ciyaarayay aynu labadoonaba ka mid ahayn. Ciyaartii koowaad waxaynu lahayn Naascanood. Maxamedow, aan ka yaro hordhace, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oo maalintii qorituurka la sameynayay ayaa xagga wasaaradda inagii tagnay. Intaynu subaxnimadii baska raacnay baynu wasaaraddii tagnay. Maqaaxi ka soo horreysay wasaaradda aada loogu kaftami jiray oo ciyaartoygii dadka o dhan isugu iman jireen. Dabadeeto nin Faysal Dheere odhan jiro, tababaro u ahaa gobolka Maroodi Jeex, ayaa kaftan waqtigaa inagana tababare Cabdixakiin Cobra tababare inoo ahaa. Cobra nin sheeko badan oo dee kaftan badan buu ahaa. Faysal baa la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "Waar maxaa wixiina yarare majaa yarale, maxaa iska soo lugoyseen?" buu yidhi. Wallahi waan xasuustaa. "Maxaa iska soo lugoyseen idinku? Ma iska joogtaan, magacuun ku qortaan?" Dabadeeto waan xasuustaayoo waan ishayn kari waayo, Faysal anaa u jawaabay. Faysal sheekaan usoo qaato, waxaan ku idhi: "Faysalow, beri baa gabadh baa ninkeedii dhintay," baan ku ihi, "gabadh ayaa ninkeedii dhintay. Dabadeetna xabaashii bay ka dul barooratay, hoogayo baayey, hoogayo baayadii gurtay. Dabadeetna ninkii dumaasha lahaaba xabaashi ku dhaco, majarafadii ciiddiisaa yidhi juqufo. Dabadeetna waxay aragtay ninka dumaasha le dee inuu nin xooga yahay. Dabadeetna laabtuu garaaco, wuxuu ku yidhi: 'Annagaa kuu nool, anaa kuu nool, anaa kuu nool,' buu saddex jeer yidhi. Dabadeetna hoogayo baayaydii inta dhaqaaqday waxay u beddeshay, 'Waaba la isbaraney, waaba la isbaraney,' bay tidhi. Markaa waxaan ugala jeedaa baan ku uhi: Faysalow, amaanu mijamay mijayraraano, amaanu madax yaraane, waaba la isbaranay."
Waayo, ku soco ciyaartaas iyo jawigeeda.
Kelmaddaan ujeeda markaa adigu kelmadda saa. Dabadeeto ciyaartii adigu haddaan usoo dhaadhaco ciyaarta maalintii wanagii garoonka gallay, Laascaanood wanagii la ciyaarnay. Jawi macaan buu ku bilaabmay, tashi iyo isku kalsooni iyo israacsanaan ayaynu ciyaartaa ku gallay. Ciyaartaas anigu waan fadhiyey, ciyaarta haafkii hore waan fadhiyey. Haafkii hore waan fadhiyey. Dabeedna ciyaar jawi fiican bay ku bilaabantay. Isla daqiiqadii horeba Xuseen Cabdi Axmed Ticid oo haliyey ahaa maskaxda garoonka ayaa goolka koowaad inoo dhaliyey. Kubaduu kaa soo helo jabi aad koona uga soo jebisay ayuu dhaliyey goolkaas. Isla goolkii labaad adigaa dhaliyey oo kubad baal ah, si yacni horizontal baala baad kubad shoot ah ka dhalisay. Dabadeed haafkii hore waxaan ku kala dhamaatay 2-0. May Dhibo goolkii saddexaadna Dhibaa dhaliyey, Cabdiraxmaan Dhibo oo halkan ka salaamayo, isagana ayaa goolkii saddexaad dhaliyey. Dabadeed haafkii baa dhacay isbedel, garoon waa la isbedelay. Dabadeeto ciyaartii bedel baan kusoo galay haafkii dambe anugu. Maxamed ciyaartii baan isbedelay. Kubadda saadan usoo ordayeyba tuush bo qof baa tuush tuuray. Dabadeetna Naasir Xasan Aadan baa kubad dheer soo tuuray. Dabeedna madax baan sidii u raaciyay goolkii saddex, isla goolkii saddexaad. Goolkii afraad anigaa dhaliyey.
Sax aad.
Isla labadii goole kalena waxaa raaciyey Dhibo oo hat-trick ku noqday. Hat-trick ciyaartaas Dhibo hat-trick buu ahaa. De ninkii Faysal baan hat-trickii ugu horreeyey ee ciyaaraha gobollada ayuu qaatay Dhibo. Dabadeeto ninkii Faysal baan maalnimadii dambe saragna, waxaan ku uhi: "Ma la isbarta?" La isberay buu, la isberay.
Iskoorkaasna waa iskoorka ilaa hadda ciyaaraha gobolada aan la jebin goolasha ugu badnaa ka dhasheen.
Sax.
Farxan, waxaan jecelay in dhowr sheeko yaryaroo sheekooyinkii runtii da laga dhaxlay waktigii iyo waayihii badweyntii ciyaaraha, oo weliba runtii aad ahayd nin musasal badan oo kaftan badan oo sheeko badan baad ahayd, dhacdooyin badan baad dhex martay ciyaartooyga qaar. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkaas sheekadii la odhan jiray baaskii malaa'igta, adiga Raayid dhex martay. Bal sheekada baaskii malaa'igta iyo sida u dhacday adiga Raayid sida idin dhex martay nooga dhacyadana.
Maxamedow, waktigaas naadigii Caafi baanu ahayn. Waxaanu ahayn ciyaartoy ka kooban 13 haliyey ay ka mid ahaayeen Raayid baa ka mid ahaa, Xinaa ka mid ahaa, Shaafici baa ka mid ahaa, Mustafa Xandoon baa ka mid ahaa, Ticid baa ka mid ahaa, Cobra ka mid ahaa. Aduu halkaasaan safar waxaanu tagnay, tababar badan kabacdi waxaanu galay safar dheer. Boore baanu tagnay, koox faniya baanu hayn. Ciyaartii Boorame koowaad ayaa waxaa dhacday waxaanu ku tashanay aniga iyo Raayid iyo Xamre ayaanu fadhiisanay qol. Markaas qolalka kamida baanu fadhinay, waanu tashanaynay. Markaas dabadeeto oo bal ka warrama baan idhi maanta ciyaarta, Raayido maxaynu samaynaa? Raayid baa yidhi dee saas. Raayid run ahaantii wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo run ahaantii aan dadka hadi goor dadka motivate gareeyo oo Aan baqin ayuu ahaa dadka dhiirigeli. Dee waynu alla waar waynu jiidaynaa buu yidhi. Dabeedna waxaan ku raayidow, dee layskama jiiday, maxaynu ku jiidaynaa? Dabeetna wuxuu yidhi dee kubadduun baynu isu dhiibanaynaa. Dabeedna waxaan ku raayidow, haddaad doonaysa inaynu nimanka ka badino, anoo si yaroo sheeko faniyana ku daraya baan ku uri, dabeed kubaddan kuu dhiibanaya, ii dhiibo, halkan soo dhigo, dhexdan kaaga dhiibaya, halkan ka dhaqaaqo, kaa u dhigo, dabeedna dhinaca ka soo dhiibo, sidaa ugu dhex tuur. Madaxuu ila raaraaco. Dabeedna intuu saa eegay buu waxaan macquul ahayn buu dabeedna u arko. Wuxuu yidhi, waariyaa Farxaan, waa intuu gacantiisa yidhi buu yidhi, waa naga daa kaa, malaa'igtuna ma ciyaartee. Baaska aad sheegaysa in
Markaa weliba magacyadaad xusaysa waxaad lahayd hebel u dhiibo, xidhna bartaa uga saaro, ina Xamari bartaa uga dhiibaad lahayd moogta.
Xina u dhiib, ina Xamari ticid baa kuusoo furaya, halkan kasoo dhiib. Maalinta anigu difaac baan ahaa oo tababare Axmed Kijin, Allah u naxariistee, maadaama culays badan haystay, wuxuu gartay inaan anigu dee kolley nin jookara baan ahaa, garanaysaa, dhowr boos buu lahaa, waxaan ka ciyaarayay difaac.
Difaac lahayd.
Ha, baal baan ahaa, baal baan ka ciyaarayay, ha.
Markaa Wixii buu maskaxda ka shaqaysiiyey inay suurtageli karaan waxaanoo baasiyo magaasiir kaa malaa'igta ma baasto.
Baal difaaca.
Waayo markaa baaska Baaska malaa'igta markaan bartaa kaga nimaadno, iyadana qiso kale ayaan dul istaagaynaa, Farxaana, oo ahayd sheekadii adigii Kubradin dhex martay waktigii xagga goolka uu Kubra isxariifiyaa tiri, waa Kubra maxaa laga baryaya, annagaaba goolka gelayna, ha iska tago.
Safarkaasi.
Bal qisada ka warraydana.
Ha Maxamedow, yowm min alyowm bay ahayd. Dabadeeto Cabdixakiin Cobra ayaa waxaa dhacday alaminta adag baan ku jirno. Dabeedna ninkii Cabdixakiin Cobra ayaa diiday inaan alamintadii iyo wixii nala sii yar wado. Dabeet adigu waan iska yar hornimi oo dee kolley carab iyo daan labadiisa daan baan iskhilaafay, waa iskhilaafaan. Hallo?
Haye.
Si fiican may maqlaysaa, Maxamed? Dabeeto waxaa dhacday ninkii Cabdixakiin in aanu nidhi, Cabdixakiin goolka anaa gelayaba, dabadeeto iskaba daaba. Dabeeto Cabdixakiin halkii ayuu yidhi, war maad ka joogi meesha libaaxya, meesha hadda libaax baan idinka hayey. Markaasaan ku uhi, Cabdow, bal qaar kalena kusoo daro, igu soo daa baan idhi. Wali waan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah. Dabadeeto waxaa dhacday ciyaar baa dhacday, ciyaar xaflada baa dhacday oo tijaabo ah. Dabadeet intaydii caafi ee intaydii caafi malaa maalinta adiga laftigaaga waad ciyaaraysay. Laba kooxood baanu noqonay, koob baana la dhex dhigay xaflad World for Water Day, xafladda maalinta biyaha adduunka lagu xusayey. Dabeeto ciyaartaas ayaan ku kala caddaanay. Ciyaartaas waxaan ku ciyaarnay halkii garoonkii Jeelmanuunka u dhawaa. Goolku shabag muu lahayn, goolku shabag wax shabaga muu lahayn. Ciyaartaa maalintaa Cabdixakiin isna wuu ismuujiyey, anna goolka waan iska dhaliyey. Goolka waxaan iskaga dhaliyey, Maxamed, goolka waxaan iskaga dhaliyey, goolku bilaa shabag buu ahaa. Ciyaal yarar baa daba taagnaa. Ciyaalkii yaraa baan ku uri goolkii soo galo. Waxaan ku uri dib uga baxa. Dabeetna yararkii kama baxayno oo way la murmeen. Run ahaantii ciyaarta waanu ka awood badnayn, kubadda badankeedu ima imanaynin, waanu dee ka awood badnayn ilaa rag dee waxaan ahayn isku xidhmaye. Mid yaroo ku yaraa ka mid abaa dhagax igu dhuftay, isagoo goolka daba taagan buu dhagax igu dhuftay. Anoo ku yaraa la murmayo kule, waar maxaad dhagax igu dhufatay? Oo kalab iyo waxba saa ujeedaba, xidhno gooda markaa xagga kale kasoo jeeday kubad soo laaday. Kubaddii baa dabeetna alla kubadda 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 waan soo jeestay, kubaddii baan dhab, kubaddii markaan qabsaday aan sidaa u qabtaday ayaa mise waa ki yaraa daba cararayabaa laad halkaa dhabarka igaga dhuftay. Markuu laadkii dhabarka iga dhuftay buu cararo, goolkii dhex cararay. Aniguna nervous baa noqdo, kubadda dhig iyo waxba maan xasuusanine, macaano kubaddaydii sitaan goolkii dhex cararay dee.
Haye, wixii ka dhacay ka dhacay.
Dee wixii ka dhaca ka dhacay, dhidhiidh iyagana oo siidhiga hayn baa dhiida soo dhiga dee.
Wallaahi bilaahi taala.
Dee habeennimadii, Maxamedow, xafladdii markiina lagu casuumay, habeennimadii cashadii baan Cabdixakiin xilkaagii igala wareeg. Ma hayn karaya halkan, igala wareeg baan ku Cabdixakiin xilkaagii igala wareeg.
Shaqada ma Fududee.
Sidii baan Cabdixakiin xilkii yaa war ma fududa, libaax baad naga haysee, war runtaaye. Waa bal Cabdi, waar Cabdi waxaa igala wareeg baan ku xilkaaga tirso. Sidii baan dee adigu sheekadaasi Cabdixakiin hawshiisaan uga baxay dee.
Aad iyo aad qisadaas ma saasay ku dhacday runtii. Waxa kale idan aan jecelay inaan intaan qisooyin ka bixin aan dul istaago, waxaa jiray, Farxaan, waqti waqtiyada ka mid ah inaad garoonka gool aad looga xasuusto, dadkii waqtigaa joogay ay xasuustaan, oo waxaa loo yaqaano dhabalkika ama laba dhabalka, halka eedhinka korkiisa kubad goowale Maxamed Suufiintu markaa laaday Dhiida madax lagaga soo celiyay aad sideeda u raacaysay intaan Maxamed Suufi goolkii ku noqonin, oo maalintaas dabaaldegii aad dabaaldegtay xitaa lagu qaban kari waay. Bal goolkaas iyo bal wixii ka dambeeyey farxadda noocaasa bal iyadana la wadaag.
Maxamedow, maalin maalmaha ka mid a bay ahayd, waktigaas markaan ka wareegay dowladda hoose ayaa maalin maalmaha ka mid a ciyaartaas waktigaas may kamaan wareegin waktigaa dowladda hoose baan adigu waan siyar khilaafnay, dabeedna waan ka tegey. Markaa naadi ay aada isu challenge garayn jireen oo dekeda ay aada isu challenge garayn jireen ayaan kusoo biiray, oo ay ka mid ahaayeen Kulaca iyo Jinac Biixi iyo Yagadh iyo raggaas noocaas ka mid ahaayeen. Dabeeto ciyaar saaxiibtinimo, ciyaar wallahi me koob baabana dhex yaalay, ciyaar saaxiib adigu koobna la dhex dhigay, munaasabadii moji waxbay ahayd, 1996 bay ahayd. Dabadeeto ciyaarta waan maqnaa, shaqan ku maqnaa oo gelin dambe ayaan de aniga fiilkan dee veterinary ka shaqayn jiro, shaqan ku maqnaa. Dabeedna shaqadii markaan ka imi haafkii damban ciyaarta soo gaadhay. Ciyaarta dabadeetna ciyaarta haafkii dambaan soo galay iyadoo 2 gool iyo 2 gool la isku leeyahay, oo raggu dee isku awood bay ahaayeen. Dabadeeto sida aad sheegayso, kooxduna kooxdaydii bay ahayd aan markii hore kabtankaba ka ahaa, balse aan ka tegey. Dabadeeto sida aad sheegayso, kubad buu Maxamed Suufi inta lagu laaday buu qabtay. Maxamed Suufi waqtigaa dowladda hoose goolka u hayay. Dabeedna Maxamed Suufi kubaddii uu qaaday, uu la cararay. Kubaddii markuu laaday ayaa waxaa dhacday Jinac Biixi, kubad fog may ahayn, Jinac Biixi oo dhexda taagnaa ayaa hidh ku soo celiyey. Maxamed Biixi Mire ayaa madax ku soo celiyey. Waa run ahaantii waad garanaysaa Maxamed, oo dee kolley biitada dambe si fiican baan u aqaano. Markaan goolasha dhaliyo dabaaldegaaga bay ahaydoo marka waxaa ii saamaxday biitada dambe ee aan dee aqaano oo kubad dhemelo aada u qurux badan baan dabeedna kacay. Dabeedna kubaddii markaan sidaa ugu dhuftay dhulka, aniga laftigaygii qaada waa igu noqoto shan Maxamed Suufina goolku ka soo baxsanaa. Kubaddii baa daba martay oo shabagii waxaan sidaa markaan dabadeeda u eegay, waxaan arkay kubaddii oo shabaga dhex taalla iyo tarabuunkiyo igu soo yaacaya, waayo tarabuunkiyo sidaa igu soo yaacaya. Dabadeeto dee kolley xiise gaara ii lahaydoo ismamaan ogeynba. Saldhigga de waad garanaysaa Maxamed, saldhigga agtiisa layga soo qabtay, saldhigga agtiisa layga soo qabtayba dabaaldeg awgii.
Dabaaldegii.
Dabaaldegii saldhigga awgee, saldhigga agtiisa waxaa halkii Barwaani, maqaaxidii Barwaani loodhan jiray agtiisaaba dib uga soo noq dib layga soo qabtayba sidii lay daba yaacayay, yani goolkaa quruxdiisa.
Waa tii
Goolkaa quruxdiisa iyo waa tii dee lay qaban kari waayeyba, waayo in dowladda hoose waxay ahayd tarabuunka waad garanaysaayo kooxdan guulaha kooxda guulaha badan dadku way necab yihiin, moogta ay necbaayeen.
Waa tii orodkaagii Saldhigga tegey.
Halo. Markaa dowladda hoose guulo badan bay way guul badnayd, markaa tarabuunku way nacaan, guulahoodaa badnaa dowladda hoose waktigaa. Markaa maalintaa goolkaa quruxda badan iyo guushaas ayaa tarabuunku dabaaldegiisu siyaadu haaba iyaga laftigooda tarabuunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxanow, waxaynu usoo galnay su-aalihii gaagaabnaa weeyaan. Su-aal walba waan ku weydiinayaa, waa question iyo answer weeyaan. Waxaan jecelay ciyaartoyga ayaan ku maskaxdooda ku eegaa sida maskaxdooda xasuustooda tahay. Marka waan ku weydiinaya, waad jawaabaysaa haddii la idhaahdo.
Waaye.
Farxaanow, kubadda cagta intaad ciyaaraysay guushii ugu taariikhda fiicnayd ciyaartaybaad gaadhay, ciyaartay ahayd?
Guushii ugu taariikhda fiicneed ee aan gaaro waxay ahayd guushii aan ka badiyey naadiga MBB oo Somaliland oo dhan haysatay, Somaliland oo dhan ko ahayd. Run ahaantii dee ahaydba dee rasmi ahaan u ahayd kooxdii Somaliland ahayd, naadiga MBB oo lagu tilmaamayay waktigaas koox u qalanta national team u qalanta oo naadiga MBB la odhan jiray.
Aad iyo aad. Guuldaradii ugu xumeyd ciyaartay bay kaa soo gaadhay iyadana?
Guuldaradii ugu xumaydna waxay ga soo gaadhay ciyaartii semifinalka ahayd ee ciyaarihii gobollada ugu horreeyey ee rigoorayaasha gobolka Togdheer nagu reebay.
Waaye, laacibkii ugu fiicnaa ee aad ka hor tagto, maaha difaaci ugu adkaay, waxaa laacibkii ugu fiicnaa ee dado koox wata kooxda kale kaa soo horjeesta ugu fiicnaa aad aragto.
Laacibkii ugu fiicnaa ee iga soo horjeeda ee aan ka hor tago waxa uu ahaa Raayid Anwar Saalim.
Waaye, difaaci ugu adkaa ee aad ka hor tagto?
Wuxuu ahaa Mustafa Xandoon.
Goolkii ugu quruxda badnaa ee aad dhalisay abid?
Goolkaygii dhamalka ahaa.
Caawintii ugu fiicneed aad bixiso, kubaddii ugu asiskii ugu fiicnaa aad kubad bixiso aad xasuusato.
Kubaddii ugu qurux badneed ee ugu aan bixiya waxay ahayd goolkii koowaad ee Nigiro dhaliyey ee waktigaa dekada aynu ahayn, in kubadda intan si fiican usoo xarooday aan weliba koox adag baynu la ciyaaraynay mar marna ahaa Aljaasi ma baynu la ciyaaraynay. Kubad jabin fiican baan usoo samaysnay, sideed u raaciyey.
Dhacdada ama aad tidhaahdo haddaad maalintii saa samayn lahayd sidaanay noqon lahayd aad ka shalayso, ciyaartii ugu xumeyd aad ka shalayso waxaad qalad samaysay.
Ciyaartii ugu xumeyd aan sameeyey waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, aan ka shallaayo waxay ahayd ciyaartii aanu la ciyaarnay waxay ahayd ciyaartii aanu la ciyaarnay naadiga bahashi berigaa dekeda idinkuna ahaydeen dhalinyarta ahaydeen ee raayid goolka naga dhaliyey oo aan fursado badan iga lumeen, fursado badan iga lumeen bay ahayd. Hal carabka weydii hal yebelka naga badiseen.
Goolka waxaa dhaliyay Iid Ciise dhaliyay, waxa Raayid muu dhalay, laakiin Raayid ciyaartu caafimaad carabka weydii waa soo baxday dhacdadaas.
Awal taas miyay ahayd? May ha runta, wallaahi sax, Iid Ciise naga dhaliyay goolka. Ciyaartaasay ahayd oo intaan weeraro bahalla qaaday aan haddana ciyaartaas goolkaas iiba dhalan waayaba. Waan isqoomameeyey, maad sidan yeeshid habeenkii kamaan gabinba.
Maalintaa waqtiga ciyaarta anigu qudha tuubaan hayo, xidhna good baan raacayo, waxaan raggii maalintaa idila jihaaday.
Jihaadayba dad ka mid ahayd adiga iyo Cumaare iyo ayaa ka mid ahaa, Kulacaa ka mid ahaa.
Jeclaan lahayd in dib laguu soo celiyo si aad u saxdo qaaladaad dhacay.
Waxay ahayd ciyaartaas bay ahayd in ciyaartaas aynu wacdalaha muujinaynay ee run ahaantii laynoo arkay kooxda koobka hananaysa ee ciyaartii koowaad ba lixda koowaad gool aynu dhalinay, isla ciyaartaas semifinalka ah oo run ahaantii tababaraha wax badan ka qaldanaayeen oo bedelkii ku yar degdegay, raggu rigoorayaasha hore u dhiibay, ragga rigooreystaha, yacni hal ciyaartaasaan aada isugu qomameeya.
Waayahay, saddex laacib oo aanad nasiib u yeelan inaad koox noqotaan oo aad jeclaan lahayd inaad koox noqotaan.
Oo ciyaartooygana gobolka Saaxil ka mid ahaa.
Ciyaartooydu meesha doonaan ahaa, laakiin ciyaartooydan aydan wada ciyaarin, kaa garab ciyaarin, laakiin jeclaan lahayd inay kaa garab ciyaarto, xitaa kuwii naga dambeeyaba ha noqdaan.
Amaba Waxaan jeclaan lahaa, horta waxaan ku darsanayaa cayaaryahan Walo.
Wale Baso.
Walo Baso, laacibka la yidhaahdo Walo Baso waan ku darsan lahaa, waan ka garab ciyaari lahaa, waayo markaan nineka ahay kubadda ninka sida degdega quruxda badan u bixinaya raggan aada uga heli jiru ka mid ahaa. Allahuma salli ala raggan waqtigaas soo kale inta badan iska soo horjeednay ee aan jeclaan lahaa inaan isku koox noqono, balse aanan isku koox noqonin. Waxa uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Mukhtaar Xamarow, weli isku koox manaan noqon.
Yaa naxariis.
Waxa Allah u naxariistee waxaa kaloo ka mid ahaa ragga intooda badan koox baanu noqonay. Waxaa ka mid ahaa iyaga Ciise baanu noqonay. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Saleeman Dahir waanu noqonay.
Hargeysa ku darsadee qof aad jeclaan lahayd.
Cismaan laba qori, Cismaan laba qori, Cismaan laba qori, Cismaan laba qori, koox banaan Cismaan laba qori.
Wale Baso, Cismaan laba qori iyo Mukhtaar Xamar, saddexa ciyaartoy waa jeclaan lahayd inaad koox noqotaan. Waayahay, ciyaaryahankii ugu mucjisada badnaa abid aad aragto, ama kaa horeeya ama kaa dambeeya ama waqtigaaga ahaada, ciyaartooygii ugu halista badnaa odhan karto waxaan u aqoonsanay mucjisada kubadda cagta waa kuma?
Laacibkii wuxuu ahaa ee kubadda ugu qurux badan ee samayn jiray. Horta run ahaantii waqtigaa caalamka waxaan taageeri jiray nin la odhan jiray Dennis Bergkamp.
Maya, waxaan sheegay.
Ninka u baas eekaa waan ku garanaya, ninka u baas eekaa waan ku sifaynaya, yani waan ku sifaynaya sifa ahaan. Ninka u baas eekaa ee waqtigaa la dhigmaya wuxuu ahaa Saleebaan Daahir Bisad.
Salmaan Dahir buu noqonaya mucjisada u aqoonsan tahay. Waayahay, ciyaaryahankii faniyaska ugu kamadhisanaa, ugu qosolka badnaa ee weligaa ka garab ciyaarta kuma ahaa?
Wuxuu ahaa Maradona, Diego Maradona.
Maradona. Laacibkii aalamitada ugu necbaa ee aad ka garab ciyaarto?
Wuxuu ahaa Yagadh Ciise, wuxuu ahaa Yagadh Ciise.
Laacibkii ugu istaalka fiicnaa ee ugu xaragada badnaa?
Xino Good buu ahaa.
Xinagood. Waayo, macallinkii ugu fiicnaa aad odhan karto wax badan baan ka bartay?
Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cabdikariin, Axmed Kijin.
Laacibkii ugu fiicnaa ee kaa garab ciyaara?
Laacibkii ugu fiicnaa iga garab ciyaara Xuseen Cabdi Axmed Ticid.
Waayo, garoonkaad ugu fiicnaa aada ugu jeclayd inaad ku ciyaarto?
Garoonkii waktiga ah
Aad jeclaan jirtay inaad ku ciyaarto?
Dee horta kolley dee lama huraan waa cawska jilaala, garoonkii Berbera.
Waayo, magaalada aad jeclaan jirtay safarka ciyaaraha ugu baxdo?
Waxaan ugu jeclaa run ahaantii halkaas ilaa Boorame, ilaa safarka ilaa galbeed Boorame, waayo Boorame, Gabiiley, Hargeysa, waayo way ka ciyaartoy adkaayeen meelaha kale waktigaa markaa.
Boorama.
Waqt meelahaas, goobahaas aad u jeclahaa.
Lambarkaad jeclaan jirtay inaad ku ciyaarto?
11, 11.
Farxan, waxaan ku weydiinaya inaad koodkoobaysaa complete player marka la leeyahay, maxaa waa kuma complete ciyaartoy dhammaystiran? Waa markuu maxay isku darsado, markuu sifooyinkee isku darsado ayuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran?
Wuxuu yahay dhamaystira laacibku markuu isku darsado control, baas iyo boos qaadasho.
Sax. Boos qaadasho iyo control.
Ha dhiibmo, kubad dhiibmo, control iyo boos qaadasho.
Waayo Farxan, afka hore markaad ka ciyaari jirtay waxaa loo yaqaano trio ama saddexda aad jeclaan jirtay afka hore inaad ka wada ciyaartaan?
Raggan aad u jeclaan jiray inaan afka hore ka wada ciyaarno ee weeraryahanada ahaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Ciyaartoy.
Adiga?
Waxaa kaloo aniga Maxamed Axmed Ciyaartooy, waxaa kaloo ka mid ahaa Xinagood.
Maxamed, Farxaan iyo Xinna waa trio afka hore. Waayo Farxan, waxaan u imanaa bal kooxdii iyo dhiirigelintii ciyaartooyga. Koox markay dhammaystiran tahay ay dadku jecel yihiin ee lagu raaxaysto kubaddeeda, maxaa u suurto gelin karaa in maxay samayso?
Waxay inay guul gaadho iyo horumar, guul fiican gaadho kooxdu markay waxeedu hawsheedu u dhamaystiran tahay inay guul gaadho.
Farxan, su-aasha waxa weeyaan kooxda inay kubad qurux badan ciyaarto, dadweynuhu guusha guuldarrada waa iska nasiib, dadweynuhu jeclaadaan, runtii ciyaartooda qurux badnaata, maxaa u suurto gelin karaa in maxay sameeyaan?
Yani waxaad usheedaa yani haddii kooxdu wax yani wanaagsan soo bandhigaan.
Maya, koox inay la jeclaado, kubad qurux badan ciyaarto, isku xidhnaato, dhisnaato, maxaa u suurto gelin karaa?
Waxa u suurtan gelin kara maamul wanaagsan, isku xidhnaan iyo isku kalsooni ayuu suurtagelin karaa.
Aad iyo aad. Farxan, kooxda mararka qaar waxaa soo gaadha guuldarrooyin, marna guulo fiican bay gaadhaan kooxuhu. Kooxda marka guul xumo soo gaadho oo qadhaadhi, sideebaa uga soo kaban karaan aad leedahay?
Sax. Waxay uga soo kaban karaan in waxaa loo soo qaadan karaa un tusaale kubadda horta markoodii horeba waa caddaan, waa barcad iyo bar madow. Marka taas ayaad tusaale uga dhigan kartaa inaad guuleysan karto lagana guuleysan karo.
Waayo Farxan,
Taas ayaad yani
doorka garsoorka iyo garoonka, garsooraha ka boqora, ciyaaryahanada garsoorka go-aanadooda khilaafo ama buuq ka sameeya ama aan ku qancin, maxaad iyada leedahay?
Sax.
Fariin nooceed u faraysa? Maxaa looga baahan yahay ciyaaryahanka marka go-aanada garsooruhu go-aan gaadho adaga marka hore dhigo ama red card bixiyo?
Waxa la gudboon laacibku, horta laacibku markuu laacib yahay, calaminto buuxda qabo, tababarkiisu fiican yahay, waxa weeyaan inuu kula dhaqmo garsoorka akhlaaq, inuu akhlaaq muujiyo, waayo xitaa kooxduu jebin karaaba. Waxay wax dhici karaysaa hadduu akhlaaq muujin waayo in dee uu kooxda darajada ka rifo oo uu ama kaadh qaato, dabeedna kooxda halkaasi booskaasi kusoo banaanaado.
Aad
Marka waxaa la gudboon laacibka inuu akhlaaq iyo tixgelin siiyo dhexdhexaadiyaha ciyaarta.
Aad iyo aad. Sidoo kale macalinka ama tababaraha tiimku waa qofka keliya ee awood u leh inuu ciyaartooy garoonka geliyo 11 qofku bedelayo isagu bedelo. Ciyaartooygu mas-uuliyadda ma leh. Ciyaartooyga inta badan aan ku qancina tababarayaasha buuq ku fura ama la dooda ama ku kiciya buuq, maxaad iyaga leedahay?
Waxaan leeyahay horta laacibku markuu daalo ama aanu isku kalsoonayn ayay waxyaabahaas ka yimaadaan. Marka waxaan leeyahay oo halkan uga faa'iideynayaa dhalinyarada, ninka macalinka, tababaraha, laacibku waa waalid buu la mid yahay, waalid waa macalin, his teacher. Marka waa inaad respect siisaa oo aanad ka hor imanin.
Sax. Aad iyo aad. Farxan, kubadda cagta haddaanan ciyaari lahayn, maxaad ciyaari lahayd?
Kubadda cagta haddaanan ciyaari lahayn, Kolley hibo kalaan leeyahay oo
Maxaa sport kalaad ciyaari lahayd?
Fanaan baan noqon lahaa oon heesi lahaa.
Aad iyo aad. Farxan, waxaan hobbiiskii baynu nimi, bal dooqyadii hobbiiskaaga iyo waxyaabaha dookhaaga ah. Farxan, cuntada noocaad jecesha waa maxaad jecesha cuntada? Farxan noocee buu jecel cuntada?
Horta qadada waxaan ugu jecelahay hilibgeela.
Haye.
Hilibgeel iyo bariiska cad maaragtay, ee bariiska cadan aan casayn suugiyo waxaa lahayn iyo hilibgeelaan ugu jecelahay run ahaantii.
Waayahay, dooqa midabka Farxaan?
Dooqa midabka aan ahaan lahaa.
Dooqaad jeceshahay, midabka, midabada jecesha dooqaaga ah.
Midabkayga waxaan green baan ugu jecelahay.
Waaye Farxan, tiimka ama clubka European teamiska kooxdee taageero u tahay?
Horta de hadda waxaan taageero u ahay kooxda Liverpool, Ingiriiska Liverpool baan taageero u ahay. Spanishka waxaan taageero u ahay Real Madrid, halka Talyaaniga aan taageero uga ahay AC Milan.
Qaramadana, national teamiska?
National teamska, xulalka adduunka waxaan taageero u ahay horta run ahaantii Ingiriiska waan taageeraa.
Midunbaad taageero noqonaysaa Ingiriiska, soo maaha?
Ha, Ingiriiskan taageersanaya.
Messi iyo Ronaldo keeba fiican?
Ronaldo.
Farax.
Waayo Ronaldo waxaad ku garan karaysaa wuxuu la soo ciyaaray lix kooxood buu ka dhex muuqda. Messi laakiin kooxun buu joogaa.
Aada iyo aad. Farxan, haddii maanta lagu Farxanow tigirkaagii intaasoo kaasha, boorso lacaga, diyaaraddaas jeedka halkaa taagan, dunida meeshaad jecesha u dalxiis tag, halkaad tegi lahayd?
Horta Maxamedow, adigu ma Sweden baa joogta mise Switzerland?
Switzerland.
Halkaa saaxiibkay Maxamed joogay igu soo dhaweynaya baan tegi lahaa, aan ku sheekaysano, ku qoslayno, kaftamayno.
Aada iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaasaan tegi lahaa.
Farxan, markii aad yarad filimada Hindiga saas ku haydeen?
Allah, Cinema October iyadoon fiidiyoba jirin baan garanayaa 1980 80s, Maxamedow, waqtigaas 80-aadkii Hargeysa muu jirin wax video la yidhaahdo. Waxaan laba film baa jiray, Cinema October iyo National Cinema. Cinema October kamamaan bixi jirinba.
Aada iyo aad. Filimada aad shaneema October.
Markaasaa weliba qanaayadaha iyo filmaanta iyo maalintaa waxaa habeenkaa lagu soo arka sidaan uga recording baan ahaayo. Markaasaan iskuulka maalintaas oo dhan ay dhegeysan jirin aniga. Markaasuu kusoo boodaya, markaasuu gish kaga siinaya filimkaasi. Berigaa waxaa la odhan jiray filimku ma daacaabuu ahaa mise ma dabya dacal buu ahaa mise daaca.
Aada iyo aad.
Dabeetna filimka halkaasaan sifihiisa iyo waxaas o dhan uga sheekeyn jiro, dadka aada loo dhegeystaa baana ka sheekeyn jiray baan ka mid ahaaba.
Waayahay, filimka aad aada u xasuusatay waqtigaa shaneema October aad ku daawatay maskaxdaada aan ka bixin waa filimkee?
Wallahi horta filmaantii ugu wacnaay soo mara waxaa ka mid ahaa Qurbaani baa ka mid ahaa oo Sunuuta Amaan heese fiican qaadaysay. Disco baa ka mid ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed, filim la odhan jiray. Filmaanta berigaa magacyadooda aad maanaan qabin, qanaayaduhun baanu dhexda ka yar qabsan jirnay.
Waay Farxan, haddii aan Qurbaani dul joogno, heesihii Qurbaani, Sunata Amaan, maxaad ka xasuusataa?
Amjadigoye tintirinti shahe obasani jahe ahaha basani jahe, heestaasaan ka xasuustaa.
Sunata Amaan ee labada jeer la kala qaadaysay, marna Finad Khana, marna Feroz Khan.
Finad Khan, Marna Feroz Khan oo kale.
Aada iyo aad.
Disco oo kale waxaan aad u jeclaystaa Disco, filimkii Disco oo kale, ma garanaysaa heestii Rajista Khan uu ku gubaabinayay Grand Master ee uu lahaa Dorodina Sanogi duniya he dilbanogi asal के दिए asal geel mare हम सोते दीवानोगी हो dorodina san
Duniya हंसी हंसी के हम जैसे दोरोदीना दुनिया है दीवा Waa waqti qaali ahayd iyo runtii waayihii dhalin ciyaalnimadii.
he diliba.
Farxan, waxaan imanaynaa halkii professionkaagu ahaa fankii Soomaalida iyo suugaantii. Farxan, haye, bal ka waran suugaanta sidaad ku tihiin?
Sax, daniyow waa dee kolley waa hibadeeda labaad ay igu abuuranoo dee waktigii horeba waxaan ahaa anigoo iskuulka dhigta ayaa kolley haddana hibadani hibadeeda labaad bay ahayd. Waan jeclaa fanka, waayo waxaanu deganeen xaafad Gurisamo Xidigta la odhan jiro. Waxaa deganeen fanaaniin badan. Riwaayadaha anigoo inan yaraa 78 79 ayaan riwaayadaha u raaci jiray markaanu dee ay riwaayadaha dhigayaan markaas.
Farxan, ma 78 baad riwaayad raaci jirtay?
Waqtigaas ayay igu beerantay.
Farxan Farxan nin dhow matiid show.
Anigoo inan yaroo carruur ahoo 6 jir meelahaasa, nin yaroo waxaan ahaa, nin yaroo weyn baan ahaa waqtigaa.
79 edios meelaha
Aad raaci jirtay.
Marka Maxamedo, markaa waxaa igu sababtay waan iska dhegeysan jirnay markii heesaa duubayaan. Marka dabadeeta waxaan ku biiray 1984 85 Ubaxa Kacaanka. Iskuullada laga qori jiray dhalinyarada Ubax Kacaanka oo heesaha la beri jiray, tartamay geli jireen. Tartamadaas markay galaan Xamar baa loo qaadi jiray. Marka halkaas ayaan markii dambe ku biiray Ubaxa Kacaanka, oon ay iigu suurto gashay inaan weliba 1986 85 aan kasoo heeso Villa Soomaaliya. Waqtigaa halkan imika xaruntan madaxtooyada, xarunta Jaalasiyaade Villa Soomaaliya la odhan jiray waqtigaas. Waxaa ii suurto gashay anigoo waftiyo uu hogaaminaya Gani, Maxamed Xaashi Gani. Kolley taariikhdiisa waad maqashay. Wuxuu ahaa xildhibaan sarreeye guuto, wuxuu ahaa taliyihii qeybta 26aad, ahna barasaabka gobolka Waqooyi Galbeed. Isagoo uuna hogaaminayo oo aanu nahay 30 inan iyo 30 hablood oo nala soo baray 25 heesood, ayaanu ka heesnay Villa Soomaaliya iyo National Theatre Xamar, oo aanu ismudanay Madaxweyne Siyaad Barre gacanta isula tagno, si fiican aanu wada xitaa wada cuntaynayba madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waqtigaa.
Waay Farxan, bal aynu heesahaas iyo sugaanta ku noqono. Bal maxaad ka xasuustaa dadweynaha, maadaama barnaamijku madadaalo leeyahay, bal heesaha aad aan jeclahay inaad nagala qayb qaadato, hal heesoo Soomaaliya.
Oo iminka waqtiyadan heesahan jacaylka ah.
Heesun dee qalbiga ka dhex guuxaysa jeclaan lahayd inaad nala wadaagto.
Wallahi waxaan jeclaan lahaa hees kolley run ahaantii had iyo goor waxaan u adeegsadaa qofku markuu iska bulshaawiyo heeska, hees had iyo goor xaaskaygu marka ma aan buuq ama kolley waxa nin iyo naagti gab colna maaha, nabadna maaha. Marka had iyo goor markaan yaro dareemo kacsanaan, markaan yaro dareemo, hees aan runtii run ahaantii ku dejiyo Oo markaan u qaado dee ay xasiloonaato run ahaantii.
Soo daa. Bal sidaa heesta waay.
Heesta waxaa qaadaa nin la idhahdo Maxamed Faarax Xirsi, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa macalinkayga Ubaxa Kacaanka. Heestaas waxaa la dhahdaa Mililico.
Soo daa waay.
Marka heestaas waxa weeyaan: malabsoo dhibcayay mayeso hilaacay, malabsoo dhibcayay mayeso hilaaca, dhirta oo magosho caleen laguma riimay, hoobaan madheedhliyo sida mili arooriyaad, hoobaan madheedhliyo sida mili arooriyaad, maray ku hayaa muuqaaga goortaan kalgacayl miliilicayoon, muuqaaga goortaan kalgacayl miliilicayoon, la maabsuuday xiisaha xiisaha, mataantii jacaylkay kamaarami mahaye, kala maarmi mayne, hamidowdo nolosheenu, miyirkay gakaabay amaankay gadeeqay, miyirkay gakaabay amaankay gadeeq, maamuus gobeed iyo milgo gaari leeday, ka dhex oogtay mudhano intuu qurux u mudan yahay, ka dhex oogtay mudhano intuu qurux u mudan yahay, bidaa isbidaay mataantii jacaylkay kamaarami mahayo, kala maarami mayne, hamidowdo nolosheenu.
Maasha Allah Farxan, taas waa heestii dejinta xaaladaha waxa weeye markay cirka galaan, soo maha?
Maxamed, aan kaa dhex gale. Nin aanu wada shaqaalanahay baan beri dhowto fiilka isu raacnay. Dabadeeto show reerkaa ku kacsanaa buuq unbuu niyo buuq baa igu kac niyo maca dumar baan u diro. Marsaan ku war dumarka looma dire, ni maxaan yeelaa buu yidhi. Waxaan ku uri WhatsAppkeeda, soo WhatsAppkeeda ma haysid baan ku dhahaa, heestan aan u qoray. Waxaan ku dhahay heestan u dir. Dabadeeto heestan u dira.
Iyadoo qoraala mise iyadoo coda?
Iyadoo qoraala buu diray, iyadoo qoraala buu diray. Oo heestan u sheego, midhihii baan u sheego, qoraal buu diray heestii. Dabadeetna khamiistaanu soo xaroon jirnay, soo hoyan jirnay, sidaan habeenkaa jimcaha u joogna guryaha mawta. Dabadeeto ninkii Cali baa nin kale odhan jiro. Dabadeeto ninkii Cali markuu gurigii tegay, gurigii buuqa kaga hor iman jiray baa mise wallahi kaala arago dhunkashaaba laga hor imo. Markaasaa lagu yidhi Oo shaw xigmad baa kugu duugneyd baaba lagu yidhi ba. Annaga buuq dambaha noole mana waa guriga wuxuu yidhi uunsigaaba saa isu weydaaranayay buu yidhi. Wuu la soo hadlay markii uu soo galay, wuxuu yidhi, war wallaahi billahi taala kuma ilaa ninkii ilaa imikii soo xasuustaa. Markaa waqtigaas kacsanaantan dumarkii waxaana kelmad terminology baan u bixiyey, waxaan u bixiyey kuraama garaac baan u bixiyey, mogta kuraama garaac.
Heesta.
Markaasuu yidhi walle dabeedna heestan markaa waxaa la yidhahdaa magaceeda waa anti kuraama garaac. Ninkii iminka markii soo garaac buu igu bal anti kuraama garaaci bal ka warran buu igu yidhahdaa.
Ninka maxaa lagu yidhi shan xigmada kugu dugnayd?
Soo xigmadda kugu duwnayd ma waxaana nagala aamusnay maad mar horena tiraad managa mafiiq iyo malqaacad kugu soo tuuri lahaynba ya.
Astaghfirullah.
Halkiiba ninkii wallaahi heestan waxba u tartay. Markaa ninkii miyirkayga kaabay, maankayga deeqay, maamuus gobeedii milka gaaray leedahay bay deeqday bay ku tiri de markiiba.
Heestaana waxaa tiri Farxaan oo saad sheegtay Macalinkaaga ubaxa kacaanka
Ya. Ayaa heesta qaadi jiray. Waxaa laakiinse sameeyey nin tababaro u ahaan jiray gobolka Waqooyi Galbeed. Waqtigaan kaaga sheekeynayay gobolka Waqooyi Galbeed tababaro u ahaan jiray la odhan jiray Cumar Boodo Boodo ayaa midhaha lahaa heesta.
Bal 11-kaaga ciyaartooy dream teamka ahaa bal iyagana nala wadaaga oo ka bilaabay gobolaha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed, horta waxaan jeclaa horta dee halkaa hibada fanka inaan horta sii yar wado, laakiin se wuu kusoo noqon doonaa waan malaynaya.
Maye, usoo noqon mayna, imankan ka baxaynaa. Maxaad ku dar lahayd hibada fanka iyadana? Hees kale aad nagu xigsiin lahayd?
Dee waayo.
Waayo, bal soo daa. Heestii hore waxay kuraama garaac iyo waxay xaaladaha dejinta, bal mid iyadana hadda dadweynaha usoo qabato caadiya.
Dejin bay ahayd, tan Ha, tan kalena waxay ahayd dee horta kolley mara Maxamed wad yar dhowr jeer baan guursaday moogta.
Haye.
Marka guurkaygii labaad, heestii aan ku xasiliyey guurkaygii labaad ayaan doonaya inaan kuusoo daayo. Marka heesta waxaa qaada Maxamed Saciid BK.
Haye.
Waxaana sameeyey nin aanu xanaanada xoolaha veterinaries ku nahay oo nin dhalinyaro da-yaro ardayda sheekh ka soo baxday ayaa oonu isku shaqaalanahay ayaa heesta midhaheeda iskale, Maxamed Yuusuf Qolqol la yidhaahdo.
Maxaa la yidhaha ninka?
Maxamed Yuusuf Qolqol.
Haye.
Heestuna waxaa la yidhahdaa Cawo, Cawo la yidhahdaa heesta.
Haye, soo daa bal, waay Cawo.
Calafkoo iskeen baro ceeshlaygu kaa daray cosab iyo dhulbaadlaan cagahaaga dhigila. Calafkoo iskeen baro ceeshlaygu kaa daray cosab iyo dhulbaadlaan cagahaaga dhigila. Cisi iyo wanaag baan kugu caawinlayo, cilmi baan ku barilaa caashaquu kowye, cilmi baan ku barilaa caashaquu kowye. Ma ciyaaraye dhugo sidaad ila culustiyo inan wada caweynaa siday cajabinayd, siday cajabinayd, siday cajabinayd, siday cajabinayd. Wejigaaga celiyo cadha kumahane abuureen, hadalaadka cabatana caway kumaan, caway kumahan idhaahdeen. Tallaamahane canaadeen, caqligahaagu keeno kuman caasiyeen abiid haddaad qaata calankee, kuman caasiyeen abiid haddaad qaata calankee. Ma ciyaaraye dhugo sidaad ila culustiyo inan wada caweynaa siday cajabinayd, siday cajabinayd.
Wah wah, Farxan.
Maxamed hee.
Dee waa xaalad kale saaxiib, xaalad kale aad la gelisay.
Maaha.
Waayahay, weli Fanki iyo sugaantan dul joognaa.
Maxamed.
Haye, muyax kugu hadheen?
Heestaydii aan sameeyey baa ee anti kuraama garaaca ahayd baa ayay harsan markii kuraama garaacu dhacay.
Dee Farxan, bila heesta adigaa sameeyey, bilo lagaa xadaa markaad iminka heesta qaado.
Dee niyow heestaas lama xadi karee, markhaati ka ahow adigu iminkaba.
Waaye, soo daa.
Heesta horta niyow dee kolley wa iska dhacdaayo marka buuqu waqtiyada ka mid aba adigu waxa la dhaha family problem baa igu dhacay. Family problemkaas dabadeeto kolley qofka marka stress ku dhacana maca physical change baa ku dhacaa, maca muuqaalkiisa guud baa isbedelada qofka.
Waayo Farxanow, heestaa waxaan ka dhiganaynaa heestan waa hees qiimo badan leh, waan kusoo xidhi doonaa ee waxaan ka horreysiina dhex gelinaynaa dream teamkaagii.
Dream teamkaygan haddaan ka bilaabo goolwadaha, goolwaduhu waxa weeyaan Cabdixakiin Aadan Maxamuud Cobra oo u dhigmayey waktigaas Gianluigi Buffon.
Haye, Kubra, haye.
Lambarka labaad.
Haye.
Lambarka labaad Maxamed Cabdilaahi Cawad.
Haye, Beriq.
Beriq ha.
Haye.
Saddex Mustafa Aadan Cabdilaahi Xandoon.
Haye, afar.
Naasir Xasan Aadan.
Shan.
Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Maxamed Suufi.
Lix.
Hey, libaaxa Raayid Anwar Salim.
Toddoba.
Yeyga Siciid Xamari.
Haye, sideed.
Magacyada waa magacyada safarka caafidda berigaa aan raggu la soo baxeen.
Sideed, haye.
Sideed, Allah, maskaxda garoonka Xuseen Cabdi Axmed Ticid.
Lafa hore, haye, sagaal.
Sagaal.
Ha.
Sagaal, sagaal Maxamed Axmed Cabdi Shoodhe ciyaartoy.
Waayahay, 10.
10. 10 Cabdilaahi Maxamed Xuseen Xinno.
11.
11 Axmed Kaahin Naleeye Kuluco oday biiqay.
11 ninoo culculus baad soo qaadatay. Safkii hore waxa ku xushay rag culus, waa maasha Allah, waa shaxaad qurux badan weeyaan.
Sax.
Farxan, intaynaan heestii u gelin gabagabada ahayd, waxaan jecelahay bal talabixin baan rabaa inaad runtii qaybtii talabixinta ciyaartooyga iyo runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaro hadda shaqo aada u fiican qabatay, horumar fiican hadda wada, iyo xukuumaddii madaxweynaha, saddexdaas ayaad talabixin soo jeedinaysa sida adigoo aad u aragto ciyaaraha iyo sida wax u socdaan. Keed ugu horreysiinaysaa, ma dhalinyarada, ma wasaaradda, mise xukuumaddii madaxweynaha?
Marka waa dhalinyarada horta u horreysiinaya, Maxamedow.
Ku soco.
Dhalinyarada horta waxaan leeyahay, horta mar walba waxaan kula talinayaa oon usoo jeedinayaa in ay ilaaliyaan diinta iyo dhaqanka. Mar kastaba diinta iyo dhaqanka ilaaliyaan, mar labaad anshaxa ilaaliyaan dhalinyaro. Markaa waxa weeyaan dhalinyarada kubadda ciyaarta, haddii horta dhalin sida guud dhalinyaro tala ahaan intaa waxaan raacinayaa kubaddii baa timi. Dhalinyaradii waxaan leeyahay kubaddii anagu fursadahan noocan oo kale a hesheen anagu maanaan helin. Fursadaha hesheen, record leh, garoon qurux badan leh, saxaafaddii iyo wax walba ku dhinac joogaan, balse waxaa idinka dhiman run ahaantii kubaddii quruxda badnayd, taas oo run ahaantii idinka canaan idinkuma aha, laakiin taasi waxay ka imanaysaa marka uu tababaro tayayn wax la yidhaahdo tayo. Tayadii baad ka dhiman, insha Allah tayadaas waa iska heli doontaan, laakiinse waxaa idin fiican caalamka waxay idin saamaxday in caalamka ninka laacibka ka ciyaaraya Yurub aad markasta fursad ku heshaan daawashadiisa iyo qaab ciyaareedkiisa iyo ciyaarta iyo qaab ciyaareedka kubadda ay ciyaarayaan. Kaga dayda isu dhiibka kubadda iyo kubad qurux badan kaga dayda. Ha kaga dayanina dhaqanka iyo dabeecadda oo ay ka mid tahay in labadaa la sida uu Lionel Messi siduu xiiran yahay ha u xiiranin. Waxaad kaga dayataa kubadda, laakiin ha kaga dayan dhaqanka iyo diintoona ha kaga dayanin.
Sax.
Waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda. Wasaaradda waxaan usoo jeedinayaa dhalinyaradii maanta, maasha Allah, fursad fiican baa la joogaa. Dhalinyaradii horta gobol ahaan ama caam horta Somaliland ahaan waxaan usoo jeedinayaa wasaaraddii, dee wasaaradda shaqeynayso, inaan horyaaladii joogsan, in ciyaarihii heerarkii kala duwanaa la qabto, in dhalintii da-yareed loo sameeyo garoomo, in dhulkii laga xidhay loo baneeyo, in yacni Dhalintii kor loogu qaado si yacni ay uga isaga ilaaliyaan balwadaha iyo bad habitska sida qabyaaladda iyo waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah, ay wasaaraddii kor u qaaddo dee xirfadihii iyo nidaamyadii iyo wixii dadkii maamulayay iyo waxoodii o dhan xitaa kor u qaaddo. Gaar ahaan haddaba si gaar ah gobolkaygii Saaxil, waxaan leeyahay wasaaraddii gobolka Saaxil run ahaantii isuduwo wanaagsan oo waayariguu joogaa. Iminkana waxaa kusoo biiray kolley inan wacan oo xidhiirka kubadda cagtu waa inan wacan inankaa la keenay. Waxaan leeyahay wasaaradda, waxaan leeyahay kooxihii iminka gobolka Maroodijeex ama Hargeysi way ka tayo badan yihiin kooxaha marka heerka koowaad loo eego ee gobolkeena, waayo waxay kaga tayo badan yihiin raggii tababarayay baa waxay yihiin rag senior baa tababaraya, rag senior baa tababaraya. Marka waxaan leeyahay shuruud uga dhiga marka kooxaha horta run ahaantii wareegii horyaaladii, inkastoona dee waqtiyada cimiladu aanay saamaxayn, haddana Sheekh laftigiisa waa nagu qabtaa. Waxaan leeyahay wasaaraddii gobolka horta ha midoobo, gobolkuna mid ha noqdo. Sheekhna waxaan leeyahay sheekh oo weliba halkaa aan uga yara faa'iidaysanay fariin: gobolku waa gobolkiinii, ha tegina, ciyaartoy tayale baa idinku jira, kasoo qayb gala. Wasaaraddiina waxaan leeyahay waqtiyada aan cimiladu saamaxaynin ku qabta wareegyadii Sheekh. Kooxihii heerka koowaad ku xidha shuruudo ah ninka tababaro noqonaya waa maximum minimum waa inuu yahay 40 jir, si kooxdii tayo u yeelato, tayadeedii dee kooxdii ay tayooyin u yeeshaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan usoo jeedinayaa kale raggii la midka ahay oo ay rag ahay gobolka joogay oo anigu aan ka mid ahay. Horta anigu Farxaan ahaan diyaar baan ahay koox alla kooxdii qaadanaysa inaan tababaro u noqdo si tayadii loo helo. Ragga kale ee la midkaana ee iyaga ka mid yihiin ragga badanoo noocaasina, waxaan leeyahay idinkuna gobolka kaalintiini ka soo baxa, maanta tababarayaal baynu noqonaynaa insha Allah. Wasaaraddana sidaas si lamida baan ka codsanaya inay shuruud conditional noogu xidho in aanu kooxii tababaro u noqono si tayadii maca markaa waxaa la helayaa xul wanaagsan oo aan meelo kale loo baahno gobolkiiya.
Ku soco xukuumadda, waxaad u sheegaysaa madaxweynaha farasay talo.
Hello. Madaxweynaha waxaan farayaa, Madaxweyne Muuse Biixi Maxamedow, aan kaayra dhex gale 1989 90gii waxaan garanayaa Madaxweyne Muuse Biixi waktigii qaxoontigii waxaan joogay meel la dhaha Baligubadle Mujaahid. Markaasaan saa u eegi jiray, meherad baan ku haysano, shahay ka cabi jireen, saasaan u eegi jiro. Wuxuu ahaa horta raggii dee muhalginka buu ka mid ahaa SNM-ta. Dabadeeto qisaan usoo qaadanayaa, maalin sheeko qosol lahayd ayaan xasuustaa. Niman baa dagaal baa dhacay, dabadeetna dagaalkii baa dhaawac badan la keenay magaalada Baligubadle oo dhakhtarka ku yaalay, dhaawaciiba dhiigga loo shubayey. Marka haddii goor marka dagaaladu dhacaan dad xoojina baa la ururin jiray oo baabuur lagu soo guri jiray mowta. Dad lasoo raafay baa la keenay dhakhtarka agtiisa, meel yar, qol yar oo dhakhtarka u dhow, waa ilaa 10 nin. Soo niman badan baa dhaawac, waxa la doonay dhaawaca dhiigga looga shubay mowta. Markaa nin ka mida baa lagu yidhi, "War maxaa laygu sameynaya dhaawaca dhiigga lagaaga shubaya?" baa lagu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, "War miyaa waalantiin?" buu yidhi. "Nin jiifana miyaa kicinaysaan, nin taagana miyaa jiifinaysaan?" buu yidhi.
Ku soco waay talada.
Ya.
Ku soco tala bixinta waaye.
Markaa waxaan taladii markaa madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, taasaan ka soo qaadanayaa de kolley wasiiradii de madaxweyne, wasiirada ragga shaqaynayana, ragga shaqaynaya ee aan jiifinna, ragga jiifana kici, ragga taaganna jiifi, ragga aan shaqaynayn madaxweyne wadankii dee aad magacowday in shaqadoodii kasoo bixin dee waajibka dee ka mar. Ragga shaqaynaya ee dibadda jooga ee asleeda way shaqaynayaana dee madaxweyne waxaan kuleeyahay raggaa toosi dee. Madaxweynaha taladiisa inta kusoo bandhigay.
Aada iyo aad Farxan, waad ku mahadsan tahay fikirkaaga iyo tala bixintaada. Weliba waxaan aada ugu faraxsanahay inaad gobolka Saaxil si fiican ula hadashay oo aad tilmaamtay inaad tababaro diyaar u tahay, ciyaartoyda waaweynana doorkooda tababaranimo inay qaataan.
Hello. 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 Maxamed, hello.
May maqashaa?
Hello.
Farxan.
Hello, hello.
Farxan.
Haa, imkan ku maqlaya, sax.
Waxaan aada ugu faraxsanahay taladaad usoo jeedisay gobolkii Saaxil, adigu aad ku baaqday inaad tababaro diyaar u tahay inaad noqoto, ciyaartoydii waaweynaana inay tababarka ka qayb qaataan, waayo tababaranimadu iyo kooxaha inay rag waayaaragi tababarayaal u noqdaan ay hogaamiyaan Waxay qayb ka tahay Tayeynta kooxaha ay ka mid tahay.
Ha tayo. Ha tayeenta.
Marka fariintaas waxaan jecelahay inay guud ahaan gobolka wada gaadho oo ciyaartoydii waaweynaa magaalada jooga ay kooxaha Doorkooda qaataan bal inay tababarada bixiyaan kooxaha hogaamiyaha sida Hargeysaba Dedira Dhabe iyo Yaasiin Abayare iyo raggaasu tababarayaashooda yihiin.
Ha, anugu diyaar baanay, koox alla kooxdii qaadanaysaa. Maxamedow, raggii kale kolley insha Allah baaq iyaga laftigooda la baaqaas waan farayaa inay igala soo qayb qaataan.
Waayo Farxan, intaasaan kusoo gabagabayna guud ahaan barnaamijkii runtii Dhaxalreeb aan ugu talagalnay inaanu taariikhda Farxaan Muuse Liibaan kusoo ururino.
Codka sare yar qaad, Maxamedow. Halo.
Farxan, may maqashaa?
Aan ku maqlay imika, haa.
Intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijkii Dhaxalreeb aan ugu talagalnay inaan kusoo kaga hadalno taariikhdii iyo waayihii ciyaareed ee Farxaan Muuse Liibaan. Inteynaan barnaamijka soo gabagabayn, heestaadii adigu aad samaysay ee aad ugu tala gashay dejinta xaaladaha, bal soo daa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Heestan anaa sameeyey midhaha iyo laxanka. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestan waxaa la yidhahdaa Dheelmad. Run ahaantii wakti buuq igu yara oo xagga familiga ayaan run ahaantii waxaa igu yar dhacay physical change wax la dhahdo. Dabeetan xaaladduna waa inay wax kaa keentaa. Xaaladda markay xaalada kugu timaado waa in, Maxamedow, kolley qofka wax ka keentaa. Kolley anoo hal abuurku aanu iga marnayn ayaan heestaas ayaan sameeyey. Heestaas waxaan ku bilaabay, dadkun baa igu odhan jiray, "Maxaa ku helay?" Markaa physical change baa igu dhaco, waan yaro dhuubtay berigaasoo xoogaa waan yaro dhuubtay. Dabeetna heesta waxaan ku bilaabay: jacayl i dhantaale iyo kalgacali dhex qaaday baa u dhaadhacay waxyaho, dhangada cishqi baa igu yaal, dhangada cishqi ayaa igu yaal. Markaa heestoo laxankeeda le waxay noqonaysaa: jacayl i dhantaalayo kalgacali dhex qaadayba u dhaadhacay waxyaho, dhangada cishqi baa igu yaal, u dhaadhacay waxyaho, dhangada cishqi baa igu yaal, dhayaha aragooda iyo, dhayaha aragooda iyo wadnaha dhakhtar baad u tahay, dhayaysa halkii bugto dhegtaydu ku diirsatee, hadhibin, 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 ruuxdiyo qalbiga u dheelmadaya wadaa. Bejka labaadna waxa weeye: halkaad iga dhaawacdiyo halbowlaha dhigaya, halkaad iga dhaawacdiyo halbowlaha dhigaya, dhankaga u helano dhacdiyo arrinba igu dheer, dhankaga u helano dhacdiyo arrinba igu dheer, waxaan dhefuga durkeen, waxaan dhefuga durkeen u dhowr qaday haybinteed, inaan dhaqankiyo hiddaha dharaar isku doorane, hadhibin, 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 ruuxdiyo qalbiga u dheelmadaya wada. Maxamed, ka waran?
Maasha Allah, Farxaan Muuse Liibaan, runtii nin ballaaran baa tahay, door roolal badan leh, ciyaaryahan, suugaanyahan, runtii bulshada dhexgalkeeda, kaftanyahan, runtii nin la heli kara ma tihid. Maasha Allah, anu si fiican kuu garanay waqti badan soo qaadanay.
Maxamedow, mid yar aan uga Faa'idaysta in yar.
Haye.
Maxamedow, in yar.
Sax.
Barnaamijkan waxaan kusoo kordhinayaa barnaamijkan horta run ahaantii barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamij aada u qiimo badan. Maxamed, waxaan kaaga mahadnaqaynaa marka hore dhalinyaro badan oo dee waktigaan ciyaarnay, waktigaan dhalan laaksa iminka dee gobolkii iyo magaaladii jooga ayaadna bartay, oo run ahaantii oo dee had iyo goor markaan shaqeynaya amaan dee waa ninkan fiilka veterinary ka shaqeeya ayaan odhan jiray, hadda ciyaartoy baan ahaa. Markaasi qaar igu dhahdaan, "War tan qaraxa sheeganaysaa," bay qaar igu dhahdaan, "Aba tan qaraxa sheeganaysa iga." Wallahi waan dhegaygan ku maqlayay. Dabeetna markaasaan ku saan aamus jiray moogta. Marka wallahi waxaad noo suurto gelisay oo aada ugu mahadsan tahay, Maxamedow, inaad dee bulshadii muhiimadda sportsku maaha lacag iyo waxaan waa isbarasha un, isbarashadii ayaad noo xoojisay, rag badan baad godkii ka soo saartay. Marka Maxamedow, run ahaantii qurba joogta u dhashay gobolka Saaxilna waxaan uga faaidaysanaya, Maxamedow, in yar qurba joogtii iyo dadkii wax noqday ee gobolka u dhashay, gobollada kale u dhashay, inta badan way ka dhex muuqdaan caawinta iyo taageerada iyo taakulanta isboortiga ee goboladoodii. Run ahaantii inta badan ma arko qurba joogteenii ama dad gobolka wax ka ahaa oo ciyaartooydii ama wasaaraddii oo run ahaantii aan dhaqaalo lahayn Taageero badan u muujinaya. Marka waxaan odhan lahaa dadkii qurba joogta ahaa ee Berbere ka tegey, mid kubad ciyaara, mid taageera, mid faramaala, berigii waxaan odhan jirnay mid faramaala iyo mid lugamaalaba, in gobolkii dee gobolkii lala taageerooyinkii wixii dee kolba u suurtagelayeen gobolkii, haddii ciyaaro noqotay iyo haddii caawimo noqotaba, lala gobolkii lala dhinac joogo. Maxamedow, intaasaan uga faa'idaysanayaa.
Waayo Farxaanow saaxiib, waan kaaga mahad celin waqtigaaga qaaliga. Waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Barnaamijka intaanan soo afmeerin, miyay jirtaa waxaad is leedahay Maxamed kuma weydiin oo aad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Wallaahi maya Maxamedow, si fiican saxaafi Maxamed Cabdulaahi Cawad, aada iyo aad baan qiimo badan aada u mudan tahay su-aalihii salaan uun salaanta laakse iyaga bahalka salaanta meel saaxiibaday dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan oo Maxamedow aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxaanna waan kaa qaaday. Intaasaan kusoo gabagabaynana barnaamijkeena. Waad mahadsanta waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay iyo maanta aad noo soo hortay inaad timaado xarunta True Cable Sport TV magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena Dhaxalreeb oo idinka imanayay xarunta True Cable Sport TV magaalada Hargeysa. Barnaamijka waa barnaamijka Dhaxalreeb. Waxaan ugu talagalnay inaan isku barno ciyaartooydii hore ee dalka soo maray, taariikhda kubadda cagta lahaa, iyo dhalinyarada jiilka hadda maanta garoomada ku jirta. Isla markaana waxaan ugu talagalnay inay noqoto tixraac iyo xog ururin laga heli karo ciyaarihii hore, maadaama aanay jirin berigii hore arkiif iyo wax la kaydiya aanay jirin. Waxaan ugu talagalnay bal qof walba intuu xasuusto barnaamijyadaas marka lagu wareysto hadhow toole halkaa laga helo xogtii ciyaarihii hore ee dalku lahaa. Tan iyo aragti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaa Maxamed Cabdilaahi Cawada iyo guud ahaan bahda True Cable Sport TV, Cabdikhadar iyo Maxamed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.